Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abulbarakaati Cabdisalaam Alxaraani raximah llah: abwaabu siwaaki wa sunani lfitra. Wuxuu ku saabsan yahay siwaagii abwaabtii ka hadlaysay, wa sunani lfitrati iyo fitrada waxa la yiraahdo, bini aadamkana dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan waafaqsan, ambiyaduna ay iska wada dhexleen sunan lfitra, fitradaas Ilaahay dadka uu ku abuuray wanaageedana ay wada aqbaleen, ambiyaduna ay iska wada dhexleen. Ilen khamsu min alfitradaasaa la isku qabanaya iyo fitradaas waxaa loola jeedo. Siwaagu aaladana waa la yidhaahdaa, qalabka lagu rumaydo, ama geed ha ahaado ama wax kalaba ha ahaadee. Tasawugii oo ficilkiina waa loola jeedaa in la rumaydo iyo rumaygii laftirkiisii, labadaba waa loo isticmaalaa. Sida xadiista u badanna hadda waxaa weeyaan rumayashadii baa laga hadlayaa. Waxaad ku rumayataba, hadii geed isticmaasho iyo haddaad xaashi iyo wax marmariso iyo haddaad farta hataa aad marmarisaba. Baabulxathi, waxaa la isku boorinayaa cala siwaaki in la cadaydo, la rumaydo. Soomaalida caday ba iska dhahan, geedkaasa caday la dhahaa, laakiin rumayga ka caamsan. Caday iyo keyr buu noqon karaa waxa lagu rumaydee. In la isku booriyo rumayashadii iyo wadikri maa shay la xusaayana waa ku saabsan yahay, yataakadu uu adkaanayo, cindahu cinda hada shay, shaygaa markuu dhaco ee la helo waxyaalaha qaarkood markii ay imaadaan inuu rumaygu sii adkaanayo. Yani isagoo rumaygu mar walbaba sunno ah, haddana yataakad fi ashyaa, meelo yuu sii adkaano uu noqonaya sunna muakada. Imaam Nawawi ilaa shan meel, lix meel wuu sheegay. Hurdada hadaad ka soo kacdo, isfiraar alasnaan, ilkiiba hadday bedelmaan, waxay ku bedelmaanba ayaa kamid a. Qaar buu ka sheeg sheegi doonaa, xadiidkuna ka imaan doonaa. Wa dikru maa yataakadu, waxa uu adkaanayo siwaagu, cindahu markii maaga agtiisa la helo. Can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi: asiwaaku madharatu lilfam, siwaaga iyo rumayashadu madharatun, wuxuu nadiifiyaa oo dahiraa, lilfami, afka. Wax walbaba nadiifin buu leeyahay. Biyaan ku luqluqani ilkaha ma nadiifiyaan. Siwaag baa la rabaa in lagu rumaydo afkii, markaa nadiif buu noqoni, wasakhdii baa ka zuuli, raaixadii baa ka go'i. Marka madhara taa waa manqaba iyo fadliga koowaad wey. Mardaatun lirab, rabbina subxaanahu wa tacala waa raali geliyaa, Ilahay baa ka raali noqonaya. Ina Allaha ayibun yuxibu iib, Ilaahay waa ayib, waxa dayibkana waa jecel yahay. Dayibun jamiilun fanadifuu afniyatakum, waa riwaaya kale ka soo aroortay. Xagga cibaadaadkuna laa yaqbalu ilaa ayiban, waxaan ayib helen ma jecel, ma aqbalo. Marka mardaatu lirab, rabbina raalliba ku noqon. Qur'aankiisii iyo dikrigiisii iyo meeshay soo maraan weeyaan, oo markaad qur'aan akrinaysi iyo cinda mulaaqaati asaalixiin iyo xilliga salaada la tukanayo iyo weysada iyo arrimahay sii adkaan bay ka mid tahay. Rawahu Axmed wanasa'i wahuwa lilbukhaariyi tacliiqa. Xadiidkana Bukhaari ayuu ku sugan yahay, lakiin isagoo mucallaq ah, isagoo mawsuul ah oo min awali sheikh Albukhaari ilaa nihaayati alxadiid, sanadka xadiidka ma ahee, isagoo mucallaqa wey. Mucallaq haddaad maqashana waa xagga mualifka oo sanadku ka go-o wey. Wixii go-aba, hadduu keligii sheekhiisa gooyo iyo hadduu saxaabado dhan jaro, intaba mucallaq baa la dhihi, lakin xadiidku waa saxiix. Wa can Zayd bni Khalidin radia allahu canhu, Zayd bnu Khalid Aljuhani, Bani Juhayna qabiil la yirahdo ku dhashay, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yihi: lowlaa an ashuqa, inaan dhib haddaana ka baqaynin, calaa ummatii, ummadayda, la akhartu salaata alcishaa, salaada cisha dib baan u dhigi lahaa, ilaa thuluthi leyli, habeenka thuludkiisa, 4 saac laga gaaro, intaasaan dib u dhigi lahaa buu yidhi.
Wala amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaka inay rumaydaan, lowlaa an ashuqadaasi ku xidhan tahaye inaan dhib haddana ka baqaynin. Amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaad, salaad kasta agteed markay yani ay u istaagayaan iyo weysada iyo yaa cindadaas soo gelayso. Rawaahu Axmed watirmidi wasaxaxahu, xadiidku saxiix weeyaan. Marka halkaana waxaa laga qaadanaya inuunan waajib ahayn siwaagu, waajib maaha, leannahu cilo ku xiray mashaqadaas darteed haddayna jirin. Laakiin haddii mashaqadu aynan ahayn waa la is amri lahaa. Haddii la dhaho qofka mar walba uu weysaysanayo ama uu tukanayo ha rumaydo, mashaqaa dhici lahayd, culeys buu noqon lahaa, ilzaam oo waajib aho dembi kaa soo gaaraya hadaa ka tagto hadday noqon lahayd. Saa darteed nabiga waa ka tegay alayh isalaatu wasalaam. Marka lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum, amarkii maxaa ka reebay nabiga alayh salaam? Xarafkaasi lowlaada xarfu imtinaac limtinaac wey. Marka lama helin amarkii liwujuudi lmashaqati, mashaqaa la helay meesha. Kol hadday mashaqo joogtana amarkii marka lama helin, lama amrin wey. Asalka culummada markay ka hadlayaan alamru yufiidu lwujuub, adilada u daliishadaan buu ka mid yahay xadiidkan. Adilada u daliishadaan ayuu xadiidkan ka mid yahay. Culamaa usul markay ka hadlayaan alamru yufiidu lwujuuba, amarku wujuubu faa'iideeyaa, wejka ay u daliishanayaan waxaa weeyaan la amartuhum taa wey. Hadduu amar sidiisaba uu imaan lahaa wujuub baa lagu xumbaari lahaa, laakiin hadda amartuhumtii nabiga waxaa ka u diiday lowlaa an ashuqa. Marka saarifka amarkii ee muxuu ahaa wujuubka sarfiyey wuxuu yahay mashaqada, wujuud mashaqa, mashaqa jirta. Ilaa asalka muxuu ahaan lahaa alamru ida tajarada can alqara'in muxuu ahaan lahaa yufiid lwujuub, waajib u faa'ideyn lahaa amarku. Hadda laakiin maxaa la helay? Saarif baa la helay. Waa maxay? Mashaqaa jirta, lowlaa an ashuqadaas. Marka la amartuhum taasi waa amru liijaab buu ka hadlaya nabiga alayh isalaatu wasalaam. La amartuhum amru liijaab, wa ilaa amru listixbaab walxathi watargiibi, amarkaas kale ee isjeclaysiinta iyo ajir iyo thawaab inuu leeyahaya waa lis amray, rumayga waa lis amray. Ee amarkuu nabigu diidayo waa kee? Kii waajibka keenayo wey, kaasuu ka hadlaya rasulka alayh isalaatu wasalaam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, masalada kalena hade waa salaada iyo cishaha iyo masale ku saabsan salaadaha wey. Taas kitaabu salaad munaasib uu yahay, iyadoo cishaha in dib loo dhigo wey, waa haddii ay suuragal tahay oo iyadana mashaqada aynan laga baqaynin, saasuu jeclaan jiray nabigu. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaala: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki. Ummaddaydaan dhibaadaan ka baqaynin waxaan amri lahaa bisiwaaki cinda kuli salaad, cinda kuli wuduuna waa jirtaa. Rawahu ljamaca. Jamacadana waan soo ogaanay salaad kasta markay u istaagayaan. Bacd saxaaba waxaa laga soo wariyey rumayga dhegta ayay u saaraan jirta, halkaa dhegta mawdic alqalam, markuu salaad u istaago saas u marin jiray. Nacam, haddii markaas qofka uuna ka baqaynin ilkaha iyo ciridki iyo waxsaas oo kalea inay dhiiggii wax ka imaadaan. Wa fi riwaayati liaxmeda: la amartuhum bisiwaaki an amri laha maca kuli wuduu'in, weyse kasta mar alla markay weysaysanayaan inay rumaydaan ma amri laha bu nabi sala allah alay wasalam. Marka labadaba way fiican tahay, markaad weysanayso rumayato, marka aad maaratay salaad tukanaysa sidoo kale. Walilbukhaariyi tacliiqan, riwaayo Bukhaari uu soo saaray laakiin tacliiq ah oo aan sanadkiisa taxnayn, wuxuu yihi: la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaka cinda kuli wuduu'in, macadaas maca kuli wuduu'in taasuu khilaafo o cinda buu yiri, cinda kuli wudu. Marka weysadaasi unbay agteeda tahay oo intaad weli aad weysanin rumeeto kadibna aad bilowdo. Qaala: wa yurwaa naxwuhu, waxaa laga wariyey xadiidkaas oo kale mid la mid ah yaa Bukhaari laga wariyey can Jaabirin wa Zayd bin Khalid can nabi sal slam, dariiqa mid u yar dhow. Marka waa iska mutaabacaad bay dhahaano, waa mid lamida xagga macnaha wey. Wa can Ilmiqdaam bni Shurayxin can abihi Shurayx alqaadi qaala: qultu licaaishata, Caaisha waxaan ku yihi radia allahu canha um lmuminiin, biayi shayin sheegay buu kaana yabda'u nabiyu, nabiga ku bilaaban jiray calayh salaam, idaa dakhala beyta, gurigiisa markuu galayo, markuu gurigiisa uu imaado oo masaajidkii iyo banaankii iyo wax ka imaado, ciddii uu imaado, maxaa ugu horreysa ku bilaabi jiray? Qaalat: bisiwaaki, rumay waa cadiyan jiray. Rawahu ljamaca ila Albukhaari watirmidi. Tanna marka waxaa weeyaan wamaa yataakadu cindahudi wey, meelaha uu muakadka yahay ee sunada ay tahay inaad rumeeto, markaa reerkaada imaanayso, cadada imaanayso, islaantaada u soo dhawaanayso, inaad rumaytaa fiican. Xusnulmucaashara bay ku fasireen, mucaamalada wanaagsan. Saad adigaba u jeceshahay inaad haweeneydaada wax udgoon un kaaga soo udgo oo isku kaa udgooneyso, qaacsato, muxuu ahaa baraafo is udgooneyso, sidoo kale way gabadhuna iyaduna. Marka inaad rumeeto ood cadeeto ood raa'ixa dayiba oo wanaagsan ay kaa hesho ayaa fiican. Waxaa kale oo la yiri markuu guriga imaanaya nabiga caleyh salaatu wasalaam salaadu ku tukan jiray, salaada faradka masaajid kusoo tukado iyo sunadana guriga ku tukan jiray. Marka cinda kuli salaatidii bay soo gelaysaayo, Salaada darteed u rumeyn jiray. Labadaba isku dar, labadaba isku dar. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala, Xudayfa bnu Yamaan saxaabiy ljaliil, ibnu saxaabiy ljaliil shahiid, aabihii shahiid buu ahaay, Uxud buu ku shahiiday, saxaabada gacanteeduna sababsaday isagoo saxaabi ah, marka shuhaadada lagu daray. Qaala in sha Allah, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu kaco, yashuusu kii marmariyuu ahaa faahu afkiisa bisiwaaki rumayga, yashuuku yadluku, wuu marmarin jiray wey yashuuskaas, marmarinta wey. Rawaahu ljamaca ila Tirmidiya, Tirmidi mooyaane jamaacadii kalaa wada warisay. Washuusu addalku buu kuleeyahay, jajabin iyo marmarin, marmarin uu marmarin jiray wey. Waa xiliyaha iyaduna ay sii adag tahay oo qofka markuu habeenkii saaxdo, markuu saaxdo, tasacud alabkhira min almacida bay dhahaan, waxyaalaha bukhaarka ee caloosha iyo kasoo kacaya qaaca ah iyaa bishimihii iyo ilkihii kusoo hada meesha ka baxaayeen weeyaane, meesha ka baxaayeen weeyaane, halkaasoo bukhaarkii ayuu kusoo baxayaa. Marka halkaa waxaa calooshaa soo neefsanayso, afkiibay kusoo neefsan, ilkiibay kusoo neefsan, carabkii kusoo neefsan, intaasba marka qofki wuxuu toosaya isagoo tagayur iyo isbedel afkiisa ku dhacay ayuu toosaya, waad aratay. Marka arrintaasi xiliyaha marka muakadka ay tahay in la rumaydo ay tahay baa yaa lagu daray, liannahu muhimaddu waxaa weeyaan madharatun lilfami, afka in la dahiriya aheyd. Marka xilligaas afka waa doorsoomaya, waa doorsoomaya. Nacam. Riwaayooyinka qaar idaa qaama ila tahajud, markuu tahajud ukaco nabiga alayh salam, marka hurdada kala kaco baa kule loo jeeda. Walin marka salaadina waa loo istaagay oo xilligii cinda kuli salaati way soo geli. Waxaa kaloo soo gelaysaa cinda tagayur ilfami, afkii oo doorsoomay. Labadaas xaalaba waa laga helay. Qofka markuu habeenkii hurda ka kaco, sunadiisa muakad wey inuu rumaydo. Maxaa yeele laba sababoodba waa laga helay oo hurdada uu ka kacayo afka doorsoomay iyo salaada uu istaagay. Walinasaa'iyi waxaa laga wariyay can Xudayfata qaala kaana kunaa nu'mar, waxaan ahayn kuwa la amro bisiwaaki rumayda idaa qumnaa markaan kacno min alleyl, habeenkii markaan kacno inaan rumaynana amri jiray oo ilkaha marmarino. Xadiidkuna saxiix weeye, Nasaa-i uu soo saaray, waa xadiis saxiixa. Kunaa hadduu saxaabi yiraahdo jaliil ah, saxaabada nabiga kamid a, kunaa nu'mar, waxaa lagu xumbaaraa ama uu yahayba alxadiiث lmarfuucu xukman baa la yihahda. Alxadiiث almarfuuc xukman, xadiiska marfuuca marka la qeybinayo culammadu sariix iyo waxay uqeybiyaan xukun bay uqeybiyaan. Sariixa dee qaala rasuul llahi iyo samictu rasuul allahi iyo waa xadiistaas weyaan iska caddahay. Marka xukum ahaan midka u ah marfuuc u ah, laakiin aan ku caddayn, laakiin xukun ahaan lagu xumbaaro kanaa kamid a. Kunaa nu'mar, nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna, dabaxna fi cahdi rasuli lah sal slam farasan faakalnah, xadiidu Asma, cahdigii nabiga waxaa sameynay. Nacam, arrimaha noocaas oo kalea iyo bacd riwaayaadka qaarkood siyaq loo isticmaalo oo ay kamid tahay yarwiihi iyo yanmiihi iyo biluqu bihi iyo yarfacuhu iyo intaba waxaa lagu xumbaaraa alxadiiث almarfuuc xukman. Xadiiska waa marfuuc baad leedahay, lianna kuna nuumar saxaabi markuu la yiraahdo aamirku waa rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Hadduu nabigeena yiraahdo umirtu an uqaatila annaas, aamirku waayo Allah subxaanahu wa tacaala. Lilcilmi baa laiskaga maarata qariyey. Nacam. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh waalih wasalama kaana wuxuu ahaa nabigu laa yarqudu leylan, habeen ma seexan jirin, walaa nahaaran maalin, fayastayqadu uu tooso ilaa tasawaka, waa rumeyn jir. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, xasan duuna qowlihi walaa nahaaran. Intaa walaa nahaaranta mooyeene inta kale xadiidku saxiix weeyaan, xasan weeyaan. Baabu tasawuki lmutawadi, qofka weysaysanayo inuu ku rumaydo biusbicihi fartiisa cinda almadmadati markuu luqluqanayo. Hadduu rumayo wax kale heli kara rumaygaa fiican, laakiin hadduu waayo markuu luqluqanayo inuu farta raaciyo, farta inuu raaciyo oo farta saa ugu waxeeyo, waxbay ayadana tiraysahay, waxbay tari. Wa can Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu, Abulxasan amiir lmuminiin radia allahu canhu wa ardaah, anahu amiirulmuminiinkaasi dacaa wuxuu u yeedhay bikuuzi min maa, uba biyo ah, uba weyse ii keena buu yiri. Weel biyaha lagu shubtaa kuus la yihahdaa. Fagasala wajha, wejigiisi buu dhaqay, wakafayhi sacabihiisana waa dhaqay halaa saddex jeer, waa farxash. Watamadmada, waa luqluqday halaathan. Fa adkhala, markaasu wuxuu geliyey bacda asaabicihi, farihiisa qaarkood fii afkiisa u geliyey markuu luqluqanayay yuu farahaasa afka u geliyey. Wastanshaqa halaathan, yani farihii buu ku luqluqday oo ku tirtiray oo rumay ahaan isticmaalay wey. Wastanshaqa halaathan, saddex jeerna waa sandaarsaday. Waqasala diraacayhi, labadiisa diraacna waa dhaqay halaathan. Wamasaxa, wuxuu masaxay, diraaceynku waa dhudhumaha iyo gacmaha ilaa mirfiqeynka xusullada laga gaaro intaa wey. Wamasaxa ra'sahu, sifatu salaat nabi baa lagu keeni doonaa, kitaabu salaad baa soo socda insha Allahu. Hadda weysadaasuu rabaa iyo madmadada iyo. Wamasaxa ra'sahu, madaxiisi, waaxidatan, hal mara, waa ku cadday xadiid Cali, masxu ra'si hal mara inuu yahay waa ku cad yahay. Nacam.
Keligiina ma ahe ee xataa saxaabada kalena waa ku raaceen inuu hal mar un madaxa la masaxo. Wadakara baaqi alxadiid buu sheegay wa qaala hakada kaana wuduء nabiy sal l slam, weysada nabiga sidaasay ahaan jirtay. Rawahu Axmed, xadiidku saxiix weeyaan, hadi waa saxiix. Naam. Marka halkanna waxaa weeyaan madmadada iyo luqluqashada iyo sandaarsiga oo laga dhigo wejiga marka la dhaqa kadib, ayadona iska banaanta, uu ku keeni doonaaba wejiga kadib, oo markuu wejiga dhaqay iyo luqluqasho iyo sandaarsi iyo ilka faramarin iyo markaasuu haddana gacmihii aaday. Laakiin sida fiican waxa weeyaan inaad ka hormariso luqluqashada iyo sandaarsiga, wax walba ka hormariso markaad farxalata kadib wejiga la dhaqo, saasaa tartiibka u badan. Baabu siwaaki lisaa'imi, qofka sooman inuu rumaydo, si gaar uu musanifka u baabaystay likhilaafi lwaaridi fi hadihi lmas'ala. Khilaaf baa masaladan kusoo arooray. Qofka sooman ma rumayan karaa, goor muusan rumayan karin? Shaaficiyada iyo jumhuurta kala iskhilaafsan, oo shaaficiyadu waxay qabaan bacda zawaal, kolba haddii duhurba la gaaro inaan rumayga aan la rumaynin oo laiskaba dhaafo. Taasi marka xadiidkoodana waan arki doonaaye. Baabu siwaaki lisaa'imi. Wa can Caamir bn Rabiicata qaala ra'aytu rasuula lahi sal slam aan arkay maa laa uxsii, waxaanan tirinba karin oo koobiba karin, yatasawaku asagoo rumayan, wahuwa saa'im, asagoo sooman. Rawahu Axmed wa Abu Daawud watirmidi wa qala xadiidun xasan, waana daciif xadiidku, xadiid daciifa weeyaan. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: man min khayri khisaali saa'imi, qofka sooman xaaladaha uu ku sugan yahay xaaladda ugu fiican waxaa ka mid a asiwaaku, inuu cadaynayo, rumayna, inuu rumaynayo. Xaaladaha iyo khisaashiisa u fiican bay ka mid tahay inuu rumaynayo. Rawahu Ibnu Maajah, lamana kala qaadin oo zawaal iyo qabla zawaal iyo lama kala qaadin. Daciif weya xadiidkana asaguna. Marka shaaficiyadu labadanba hadda waa madaxa kor buu taagan yahay. Ayib, qaala Albukhaariy wuxuu yihi, wa qaala Ibnu Cumar ba wuxuu yihi: yastaaku awala nahaari wa aakhirah, maalinta awalkeedii iyo aakhirba waa rumayanayaa. Cabdullahi bin Cumar saasuu leeyahay, awal iyo aakhir hadduu sooman yahay, awal iyo aakhirba waa rumeeyaan. Kan waa ku cad yahay jamhuurta waxay ku tageen, laakiin waa war saxaabi, war saxaabi weeyaan. Kol hadduu war nabi meesha yaallana war saxaabi lama qaato, sidana la taagan yihiin. Can Abi Hurayrata can nabiy sala allah alay wasalam qaal: lakhaluufu fami saa'imi, lakhuluufu in la godaa fiican bay leeyihin, lakhuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa luunka iyo suudha iyo raayaxada ka soo kacaysa yaa adyabu ka udgoon cind Allah, ilah agtiisa, min riixi lmiski, miskiga udugiisa oo adyabu diib ah, miskiga oo waxa udgoon waxa ugu fiicana waxaa ka udgoon ilahay agtiisa la yiri. Dadka agtooda hadda lama dhihin, dadka agtooda waa doorsoon yahay, raayaxa ka uraysa, laakiin maxay ku timid raayaxadan? Amar Allah uu amray buu ninkan la dhaawacmay oo ilkihiisi iyo afkiisiba la suureen, dhaawacaasaa loo kabiyo, udgoon baa loogu bedeli hadhow qiyamaha markii la gaaro, qiyaamaha udgoon baa loogu bedeli. Marka waxa weeyaan naqiid wixii haystay wax ka fiican oo udgoona loogu bedelaya. Waana amhilay leedahay, amhilada yani kuwa suwar oo u eg baa jirta oo ka mid tahay yani qof la amray oo wax aan wanaagsaneyn ku dhacay oo wax wanaagsan loogu bedelay, tanaa ka mid a. Maxaa kale? Qisatu ish? Masalatu ashahiid aljariix, dhaawacii qofka shahiidka ahaa ee dhaawacmay, maxaa la yidhi isaguna? Alriixu riixu, allownu lownu dami wariixu riixu miskin baa la yidhi. Udgoon baa marka isagana yuu helaya, udgoon buu heli. Marka man tawaadaca lilahi rafacahu llah baa ka mid ah, man tawaadaca lilahi rafacahu llah, rafacah, nacam, yaa ka mid aho. Qofka hadduu ilahay dartii u tawaaduco oo martabadiisa isdejiyo, hoos iskusii dhigo oo waxba kibir iska ilaaliyo, ilahay kor buu u qaadi. Tawaaducaas marka uu la yimid hoos isaga isliiday, naqiidkeedii oo darajo koraa la saaraya, yaa la saari. Nacam. Waxaa ka mid a bashir ilmashaa'iina fi dhulami binuuri atam baa ka mid a. Qofkii socday ee mugdiga dhex masaajidka u socday ee cibaadada u socday ee mugdiyaha jeexay, maxaa loogu bedelay? Nuur baa lagu bedelay. Marka shay oo cibaado oo lagu amray oo deena xaalad iyo culeys iyo dhib kaa soo gaaray, ama ma ahaato mugdi baa ku qabsaday, ama waxaa ku qabsaday suur iyo karaahiyada raayixadaas waxbaa ku qabsaday, ama waxaasoo dhan cagsigeedaa lagu bedelay, cagsigeeda lagu bedelaya. Laakiin haddaad wixii jamaalkahaa ee quruxdahaa ee ziinadaha aad adiga la imaato, wuxuu lagaa reebay cagsigeeda inaad weyda imaanaysa. Maxaa ka mid a? Xariirtii baa ka mid a. Ninkii ku xidha adduunyada aakhira kuma xidhanayo, waad hormarsatay. Khamradii maxaa la yihi? Ninkii caba ah aakhira kuma cabaayo. Marka waa sidaas. Lakhuluufu fami saaimi adyab cind Allah min riixi miski, muttafaqun caleyhi. Wa bihi ixtaja man, wuxuu leeyahay imaamku saaxib alkitaab mualifka raxmat ullahi caleyh, wuxuu leeyahay wa bihi ixtaja, xadiidkanay xujaysteen man kariha siwaaka, dadka nacay in la rumaydo lisaa'imi, qofka sooman, bacda zawaali, Zawaalka kadib, marka qoraxda zuusho, duhur la gaaro. Maxaa yeelay waxay leeyihiin qofka sooman xilligaas way bilaabanaysaa afkiisa doorsoogiisa markaasoo bilaaban casarkii niska dambe. Marka xilligaa inuu khaluufkii uu miski ku heli lahaa aakharo iyo udgoonkii uu miski ku heli lahaa, waxaan ujeedaa raaixadu ku heli lahaa miski iyo udgoon, inuu hadda iska zuuliyo, iska tirtira ma aha bay leeyihin, ma aha bay leeyihin. Halkaasay kala soo baxeen culummada qabta siwaaga. Hadda laba xadiis baan soo marra, labadaba daciifa, laakiin xadiista loo daliishan kara waxaa ka mid a cumuum alaxaadiis alwaarida soo marray. Hadda maxaan soo marray? La amartuhum bisiwaaka cinda kuli salaat. Ha, salaadna maxay noqonaysaa? Asalaat soo cumuum maaha? Salaad oo dhan baa soo gela, al baa ku jirta ilen al istiqraaqiya. Asha ayadaa waxay faa'iideyneysaa tacmiim bay faa'iideyneysaa, asalaad oo idil cinda kuli salaat. Waxaana la og yahay qofkan xilliga ay shaaficiyadu diideen ee dheheen lama rumayan karo, laba salaadood ayaa ka dambaysa. Maxaa weye labada salaadood ka dambaysa bacda zawaal? Alduhra walcasra. Ilan zawaalka wuxuu zuulaa, markuu zuulaayo duhur baa la galay. Marka duhur iyo casarba maxay soo galeen? Labada maxay soo galeen? Cinda kuli salaad bay soo galeen, cinda kuli salaad bay soo galeen. Amarkii nabiga alay salam sariixa ayaa ka owleysan in la khuluufun ay soo daliishato laiskuba haystaba, khuluuf oo laiskuba haysto. Oo qaar ba waxay leeyihiin khuluufkan ay shaaficiyadu leeyihiin yaa lastirin oo ay rumayga moodaya in lagu jaraayo, maba ahaba wax afka iyo ilkaha ku tacalluqay, waa wax caloosha iyo oonka iyo gaajada qofka haysa wuxuu soo tuuraayo wey, wuxuu soo tuuraayo wey. Si kasta hadduu rumaydo raaixada way soo baxaysaa bay leeyihiin. Marka waxaad moodaa inay xoog badan tahay in waxba dhibaato ayna lahayn la rumaydo. Saxaabadana haddii warkooda, Cabdullahi bin Cumar saxaabi weeyaan, laakiin waa wuxuu aad og tahay Ibnu Cumar inuu ahaa nin aad iyo aad sunada nabiga raacideeda iyo dabagalkeeda aad u jecel buu ahaa. Waxa marka uu la yimid iyadoo laftirkeedu waxaa laga fahmi karaa in arrin uu soo gaaray oo saxaabada nabiga ka soo gaaray, saxabada ka soo gaaray inay tahay, taasaa laga qaadanaya. Baabu sunan alfitra, fitrada waxaa la yihahda sunankeeda, yani sunan alfitra ama sunan hiya alfitra, sunanta fitrada ah. Waana sunno, waana shay ilahay dadka ku fidreeyo, fitrat Allah fitra naas weeyaan caleyha. Waxaa kaloo lagu fasiray sunan alqadiima alati tawaaratha biha alambiya, sunooyinkii hore ee ambiyadu iska dhadhaxleen oo nabi walba nabi kale iyo ummad walba ummadda, sida xadiidkii isagana sunanka ku sugnaay nabiga alay slam uu dhihi jiray: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati lula ida lam yastastaxi fasnac maa shita oo kale, mima adraka annaasu. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasul sal ly slam, nabig wuxuu yihi: khamsu min alfitra, shan waxay ka mid yihiin waxyaalaha fitrada ah ee ilahay dadka uu ku abuuray ee jeclaysiiyey. Bale khamsu min alfitra, shan waxay ka mid yihiin waxyaalihii laga soo gaaray ambiyada ee mafduurka ahaa ee ummaduna ay iska dhaxleen. Alistixdaadu, ko istixdaad, isticmaalu alxadiid waay. Istixdaadku waa timaha hoose oo la iska xiiro, ama rag ama haween. Qaarkood waxay dheheen xawla alqubuli walfarji, qaarkoodna waxay ku dareen xawla aldubur ayay ku dareen, haddaa gadaasha dabada iyo gararkeeda kula timahaas la iska jaro, iska xiro. Tima la isticmaalana bir la isticmaalo likhushuunatiha oo adag yihiin. Walkhitaanu, khitaankana waa gudmada wey, ama wiil ahaado ama gabar ahaado, labadaba in la gudo. Waana culummada arrintaasi waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay qabaan wiil iyo gabarba waa waajib, qaar waxay qabaan labadaba waa sunna, qaar waxay qabaan wiilashuna waa sunna, gabdhuhuna waa wiilashuna waa waajib, gabdhuhuna waa sunna. Shaaficiyadu waxay qabaan labadaba inay waajib tahay. Sidaasaana xoog badan oo Nabi Ibrahim alayhi salaatu wasalaam miladiisa oo la is amray, an ittabic millata Ibrahima xaniifan, ayaa isgudoo la amray. Waid ibtalaa Ibrahim, waxyaala lagu ibtileeyey ka mid ahaa. Ibtiluhuna wuxuu faa'iideeyaa imtixaan weeyaan oo shay waajiba la isku imtixaamaa. Marka waa kii la yimid ee amarka qaatay, kadibna inaga waxaanana amray inaan ku dayano, ittabic baa li raac Ibrahim miladiisa. Labadaba in la gudo weeya, gabadh iyo wiilba. Laakiin waxaa laga hadlaya diin baan ka hadlaynaa. Marka dad diinta ka leexday oo shareecada qarariyey oo gabdhihii si khaldan dhaawac u gaarsiiyey looma daliishan karo maaragtay sunadii nabiga alay slam, laguma baabi'in karo, laguma baabi'in karo. Kuwa ayagaa siday u khaldan yihiin, sida khaladka gabdhaha u gudaaya, xubnahooda taranka googoynaya, dhaawacaya, jaraaxaynaya, dambiilayaal wey. Laakiin dhinaca kalena in intaas yar la gooyo iyaduna waxa weeyaan waa arrin sharci oo mashruuca weeyaan, mashruuc weeyaan. Waqasu shaaribi, shaaribta oo la jaro, shaarubta oo la gooyo, manqas loo qaado la jaro, in la xiiraa ma fiicna. Xataa Imaam Malik raximah llahu kaana yacuduha muthla, inay tahay muthla ayuu ku tiri. Naha rasul can muthla buu raacin jiray. Muthlada waa si xun waxa loo dila. Marka wuxuu leeyahay sakiin la isticmaalo waa laga fiican in la gaabiyo weeyaan. Bishinta waa inay muuqato, bishinta waa inay muuqato. Waqasu shaaribi wa natfi libti, kilkisha oo la iska tifo, timaha kilkisha oo la tifo, in la xiiro waa laga fiican yahay. In la tifo ayaa wanaagsan, inay adkaadaan ma mooyane. Haddii adkaadaan oo xanuun aad dareemi, marka waa iska xiri kartaa. Alimaam Shaafici raximah llah buu u imaaday mid xira, isagoo xiraya, Shaafici oo iska xiraya, markaasu wuxuu yihi: aclamu ana sunata annatfa, waan ogahay sunada inay tahay in laiska tifo, laakinani waxaan dareemayaa buu yihi alam iyo xanuun baan dareemaya bu yiri. Waa Imaam Shaafici, xanuun baan dareemaya, saa darteed iska xiri. Wa taqliif ladfaari, cidyaha oo laiska gaabiyo, laiska jaro. Rawahu ljamaca. Intaba de waxaa weeyaan waa arrimo caqliga saliimka uu wada aqbalay, caqliga saliimka uu aqbali, nadaafadii ay ku tacalluqdo. Nacam, qofka inuu nadiif yahay oo wasakda iska hagaajiyo. Marka wax diidi kara oon ka ahayn asxaabu lcuquuli lmankuus, dadka cuquushooda ay qariban tahay oo shaarubta dhaafta oo cidyaha daaya oo kilkishooda timihii ay saqof yihiin oo wax ama aan sameeyeyn oo khitaankii faraha ka qaad, kuwaas marka waa kuwo aan caqligooda saxiix ahayn wey. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala: wuqita lanaa, waxaana noo waqtiyeeyey, fii qasi shaaribi, shaarubta goynteeda, wa taqliimi ladfaari, cidyaha jaridooda, wa nadfil ibdi, kilkisha oo laiska tifo timaheeda, wa xalqil caanati, timaha hoose oo laiska xiiro. Waxaana noo waqtiyeeyey muddo ah anlaa natruka, inaana ka tegin, akthara, wax ka badan, min 40 leyla, 40 habeen wax ka badan inaana ka tegin. Marka 40 habeen la joogo inuu qofka uu arrimahaas o dhan dhex maro, ilkii muxuu aha ciddihii iska jaro oo muxuu ahaa timihii iska guro oo arrimaha uu dhex galaa fiican. 40 beri markay dhamaadaan, waa bil iyo 10 beri. Dadka qaarna waaba waxaa laga yaaba ka horba inay dhedheeraadaan baa laga yaaba, oo waa lakala arrinta waa loo kala degdeg badan yahay. Dad baa 2 usbuuc, 3 usbuuc ba cidihiisa ay soo dheeraanayaan. Rawahu Muslim wa Ibnu Maaja. Marka maamada waxa weeyaan intaas waa inaan laga badinin. 40 beri baa kusoo martay odo weli aadan istaabanin oo waxba iska gurin, sax ma aha, sax ma aha, wax badan baa halaabaya. Ayb, warawaahu waxaa wariyey Axmedu watirmidiyu wannasaa'iyu wa Abu Daawuud, wa qaaluu, waxay dheheen aimadaasi xadiista ay wariyeen, waxay saxaabada Anas iyo ay yidhahdeen: waqata lana rasuulu llahi. Marka wuqitadii hore ee majhuulka mabniy majhuulkaha ayuunbu hadda macluum kaaga dhigay, waana isku mid oo kol haddii saxaabada ay wuqita dhahaana, waqata baa loola jeedaa, waqata rasuulka wey wax waqtiyanaya, sala allahu aleyh waalih wasalam. Wa can Zakariya bn Abi Zaa'idata can Muscab bn Shaybata can Talqi bn Xabiibin can Ibni Zubayr, Cabdullahi bn Zubayr, can Caaisha ayuu ka warinaya. Cabdullahi bn Zubayr, Caaishana waa habareertiis, waana midka lagu kunyeeyo Caaisha Umu Cabdillahi baa la yihahdaa. Caaisha maxaa la yihahda kunyadeeda? Ya Umu Cabdillahi baa Caaisha la dhahaa. Cabdullahi waa kee? Cabdullahi bnu Zubayr wey, walaasheed Asmaa dhashay. Alkhaalatu manzilat lummi. Laba jeer buu marka Cabdullaahi wuxuu ku guuleystay inay Caaisha hooye u noqoto. Mara waa umulmuminiin oo muminiintaasuu ka mid yahay, mara waa khaalo oo habareertii weeyaan oo alkhaalatu manzilat lummi, hooye oo kale wey. Can Caaisha radi allahu canha qaalat: qaala rasul sal slam wuxuu yihi: cashru min alfitra, 10 waxay ka mid tahay fitrada Ilahay dadka uu ku abuuray, jeclaysiiyey, ama sunanka mafduurka ahee ummadihii hore dhan iska dhaxleen. 10 buu ka dhigay xadiidka, waad artaa, hal buu yuu ka shakin doonaa. Qasu shaaribi, shaaribtoo la iska gaabiyo, wa ixfaau lixya, garhkana la daayo. Saasay iskugu qurux badan yihiin in garhkana la daayo, shaarubtana la iska jaro. Markii la cagsiyana foolxumada midda ugu daran wey, oo wixii lis amrayna laga tago, in wixii la daayo la maaratay la farageliyo. Waa hadduu qofki uu shaarubtana daayo, garhkina xiiro, waa foolxumada ugu xun weeyaan. Markii uu labadaba daayana oo midna amarkii uu la imaado, midna uu amarkii khilaafana, ayaduna waa foolxun tahay. Oo shaarubtan uu daayo, garhkeeda wax o dhan isla kacaan, isla baxaan, leanna shaarubtu waxay ku dhowdahay sankii bay ku dhowdahay, sankii bay ku dhowdahay. Sankana de waa og tahay waxaasa ka soo baxayo oo nafaayaad wax badan buu soo tuuraya. Marka wixii uu soo tuuray o dhan ba shaarubta ku dhici, shaarubta ku dhacaysaa. Hadhow marka biyihii iyo caanihii haddii la geliyo, intaad afba gaariyo bishimaba, waxaa shab dhahaya shaarubta, waa shab dhahaysa, wasakdiga marka gaagelaysa. Marka nadaafadii ayaa meesha dhaawac gaaraya, dhaawac gaaraya, foolxumo waatan. Wa icfaau lixya, garkii oo la daayo, laiska cafiyo, faraha laga qaado, icfaa banaanka in laga mara, la taabaninba. Qaar baa waxay leeyihiin in xoogo la yar sagsago oo xagga xagga laga yar ilaaliyo oo fasaadka hadduu dheeraado oo xagga xagga uu waxay la yar jarjaro ayaa jirta. Xadiidka Cabdullahi bin Cumar athartiisa ay qaateen. Innaga de Afrikaan baaba nahay, meesha maba gaaraye, in iska daaya noo fiican. Wa icfaau lixyati wasiwaaka, rumaygii, waistinshaaqilmaa, biyaha lagu sandaarsado, istinshaaq sandaarsigii wey. Waqasu adfaari, cidyo la iska jaro. Waqasul baraajimi, xubnaha faraha. Baraajimta waxaa la dhahaa waa xubnaha laabitaanka faraha, meesha faraha ay ka laabmaan. Markaa dulmadowga ka fiiriso, waxaa weeyaan haday saa mararka qaarkood hilib baa dadka qaar ka fuuli oo laalaabitaankooda intay saa u ballaadhaan, hadduu weynaado ama uu buuran yahay oo kale iyo marka biyihii hadduu dhaho waan farxalan uu dhaho ama gacmaha dhaqaya, biyihii waa ka boodi karaan gudaha. Marka inuu gaarsiiyo oo uu farihii laabo oo biyihii uu si fiican u gaarsiiyo ayaa la rabaa. Weysadii ayaa aada looga taxadaraya, ila wax yar oo qadra dufra, ciddi oo kale haddaa ka tagto, weysadaada waxba kama jiro. Waa marka qaslu baraajim baa la yihahdaa.
Wanatfu libdi, kilkisha la iska tifo, waxalqul caana, timaha hoosoo la iska xiro, waintiqaasulmaai, biyaha oo lagu isjeesto. Yani wuxuu la jeedaa alistinjaa uu ku fasiray istinjada waxaa la intiqaas, biyihii inaad ku isticmaasho wey. Qaala Zakariya qaala Muscab wuxuu yihi: wanasiitu alcaashira, midii 10aad baan halmaamay, ilaa an takuna inay tahay almadmadatu mooyeene. Rawahu Axmed, Muslim wanasai watirmidi. Marka in khitaankii ay tahayna waa dhici kartaa, soo maray. Nacam, xadiidka horan kusoo maray shantay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fi lkhitaani, gudmadii bu ku saabsan yahay, si gaar u baabaystay in lasgudo oo gabdhihii wiilashiiba la gudo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal slam qaal: ikhtatana Ibrahimu khaliil raxmaan. Ibrahim calayhi salaatu wasalaam laqabkaasuu lahaa, Khaliil Raxmaan, Allah raxmaana khaliilkiisii. Waa sida nabigeena oo kale calayhi salaatu wasalaam, nabigeenana Khaliil Raxmaan buu ahaa. Oo inaad tiraahdo Muxamed xabiibullahi aad tiraahdo waa waxa weya sax ma khata weeyaan. Xabiib intuu dhaafay buu khaliil gaaray nabiga sala allah alay wasalam. Xabiib iyo sadiiq iyo waxa sadiiq iyo waa hooseeyaan, waa dadka caadigaha saa isku jeclaan kara, laakiin Allah subxaanahu watacala baa khaliil ka dhigtay. Waa kii dhihi jiray xadiidkii saxiixa ku sugnaa: haddaan qof khaliil ka dhiganayo, Abubakar baa ka dhigan lahaa, saaxiibkiin Ilaahay baa khaliil ka dhigtay, khaliilullahi weeye. Nacam, marka Ibrahim calayhi salaatu wasalaam khaliil raxmaan yaa isguday bacdama atad calayhi, intay soo martay korkiisa 80 sana, 80 sano markuu gaaray cumrigiisa ayaa amar la amray oo la yiri isgud baa waxyaa lagu ibtay. Waid ibtalaa Ibraahima rabuhudi bay soo geliy oo waxyaa lagu imtixaamay bay ka mid ahayd. 80 jir isagoo ah markaasuu meel isla tegay oo gudun quraareed qaatay, gudun quraareed ayuu qaatay. Waktatana, markaasuu isku guntay, isku guday bilqaduumi, gudun quraareed bu isku guday. Muttafaqun caleyh, ila ana Muslima lam yadkur asiniin, 80kaas sana muuna sheegin. Gudun quraareed de waxa weeyaan bahal reebaadiyaha ay isticmaali jireen oo haanta iyo dhiilka iyo koorta iyo lagu maaratay lagu qoraa la yihahdaa. Reer magaala waxba kama ogo arrintaas. Ya qorma ah hadda wax walba qorma haddaad tirahdo. Marka meelaha qaar waxaa lagu yaqaana shaqada wuxuu leeyahay qormo, ay qormana waa la dhahaa. In gudun intii la dhaho qormo la raaciya fiican show. Hadda gudun basa maanan dhihin, maana idlaaqin, gudun quraareed baan iri, taasaa qaydaysa. Ya hadda gudun la dhaho ti kale ku dhico sax, laakin gudun quraareed ba layiri. Oo ku kaa waad fahamtay maan malaynaya. Ya soo lama fahmin? Hadda qaar baa ma gudun ba arkin bisooma, qaar baa gudun baangad bisa yaqaanaan. Marka baangad quraareed ayib. Marka hal oo lagu jara wey. Wakhtatana bilqaduum, qaduumkaas waxaa kaloo la yihahdaa makaan, waa ismu makaan. Makaankii uu isla tegay Nabi Ibraahim ee iskaga jaray ayaa qaduum la yihahda, iyadana waa la yiri. Labadaa macna waa la geliyey halkaa. Marka maxaa laga fahmay? 80 jir in la yiraahdo jidhkaada wax kamida go amar lagu siiyo oo xanuunka iyo culayska ay ku tahayna ku haystaan la fahmi karo, waxay u noqon kartaa wujuub in bay noqon kartaa. Marka waa waajib, waajib weeyaan, saas macnaha. Wa can Saciid bni Jubayrin qaala su'ila Ibnu Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas ba waxaa la weydiiyey: mithlu man ant, qofkee oo kalaad ahayd xiina waktigii qubida rasuullah, nabiga alay slam la oofsaday, markuu nabiga dhintay? Ibn Cabaas ow, da-dee oo kalaad ahayd, da-daada meeqaa jirtay ba laga wadaa. Mithlu man, qofkee oo kalea anta adigo ad ahayd xiina qubida rasuulullah, markii nabiga la oofsaday? Qaala ana yowmaidin makhtuun, waan gudnaa, nin gudan baan ahaa buu yidhi. Wa kaanuu waxay ahaayeen buu leeyahay Saciid, wa kaanuu laa yakhtatinuuna arajula, ninka miyna gudi jirin xataa yudrika, ilaa uu ka qaangaaro. Rawahu Lbukhaari. Marka qaangaarkuna hadee waxaa weeyaan wax badan baa lagu qaangaaraa, da iyo sanad 15 keliya ma aha. Ibn Cabaas laakiin inuu ahaa qaangaar ku dhowaa, xadiidkii xajat lwadaac isagoo saaran dameerka uu soo dhex mari jiray salaada sufuufteeda, taasaa loo daliishaday inuu ahaa waqad naahastu lixtilaama buu yiri, waan ku dhawaa buluuq baan ku dhawaa buu ka dhihi jiray. Marka meelahaas marka intuu waktigii uu qaangaar ku dhawaa ama qaangaaray halkaasay ahayd. Wa can Ibni Jurayjin, marka halka waxaa laga fahmayaa isgudiddu inaynan waxba aynan ahayn wax muddo aynan lahayn wujuubkeeda, oo qofka isagoo yar la gudi karo, 7 jir, waa toddoba, muxuaha, toddoba markuu dhalan yahay, 7 beri in la gudo oo magac loo bixiyo waa jirtay. In isagoo kuusa la gudo isagoo qaangaara intaba way dhacdaa, laakiin in qabla alqaangaar laga gudaa, laiska gudaa fiican, sababtoo ah waa dahaara. Qofkana markuu qaangaaro salaadaha laga rabaa, khulfada iyo balagtaasna wax badan bay qarisaa oo wasakha. Marka in si cibaadadiisa u hagaagto mar horeba laga jaraa fiican. Wa can Ibni Jurayjin Cabdilmalik qaala, wuxuu yihi Cabdilmalik bni Jurayj: Ukhbirtu waxaa layga warramay can Cuhaym bni Kulayb can abihi can jaddi anahu jaa ila nabiy sal slam, jadkaasa nabigu yimid. Faqaala wuxuu yihi: qad aslamtu, waan islaamay. Qaala nabiga wuxuu yihi: alqi canka shacra alkufri, iska jar oo iska rid shacra alkufri, timihii gaalnimada. Intaasoo sanaad timahan wadata adoo gaal ah, iska daadi, iska xir. Yaqulu wuxuu le axliq, xir buu ka wadaa. Qaala wa akhbaranii aakharu, mid kale wuxuu sheegay, macahu la maciise ahaa, macahu maciise ahaa. Ukhbirtu Cuhaymkaas maciise ahaa, hadda waa looga waramay. Nin kale oo Cuhaym ibnu Kulaybka la socda wuxuu iga sheegay oo can abi can jaddi ana nabi sal slam qaala liaakhara, mid kale inuu ku yiri: alqi canka shacra alkufri waktatin. Intaasu marka u keenay, timaha gaalnimada iska xiiro oo isgud. Marka qofka haddii uu soo islaamo waxaa leeyahay timahana iska xiir, haddaada gudnaynna isgud baa la dhihi. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Xasan wey xadiidka bishawaahidihi, markii lasoo dardaro duruqdiisa xasan buu gaarayaa. Haddii marka laakiin uu laga baqaayo inuu dirbo gaaloobo oo cabsi uu ka cabsanayo darteed, waa loo yar tartiibin, waa loo tartiibin ilaa islaamnimada si fiican ugu gaadho. Markuu saa usoo islaama tawxiidka loo qabtaba haye kaalay la dhihi maayo, in waxaa laga yaabaa iskaba carare. Baabu akhdi shaaribi wa icfaai lixyati, shaaribtii oo la qabto la iska gooyo, iyo wa icfaai lixya, garka oo la iska sii daayo. Wa can Zayd bni Arqamin qaala qaala rasul lah sal slam wuxuu yihi: man lam yakud min shaaribihi, ninkaan shaaribtiisa wax ka jarin oo faraha un ka qaada, falaysa mina, naga mid maaha. Saasuu nabi sal slam. Falaysa minana waa culus tahay, hadi shay dembi aynu ku dhacad garanaysa. Marka waa waajib, waa waajib ka tegidiisa dembi kasoo gaarayo oo khatarba weliba ah. Falaysa minaadaasi aad bay u culus tahay. Xataa Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu dhihi jiray sideeda ku socodsiiyu dhihi jiray, falaysa mina haddaad aragtaan hata ta'wiilinine, waa qofka waa islaamka shaqa kuma laha dhaha, saasuu dhihi jiray. Marka waa waciid aad iyo aad culus wey. Rawahu Axmed wanasai watirmidi waqala xadiithun saxiix, xadiis saxiix weeyaan. Nacam. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal slam wuxuu yihi: juzu shawaariba, shawaaribta jamcu shaarib, shaaribta gooya, juzu macnaa uqdac, gooya wey, qadci wey. Warkow raariciya, arkuu raariciya, alixa garhkana raariciyo sii daaya. Khaalifu lmajuusa, majuusta khilaafa. Rawahu Axmed Muslim. Majuusta xilligaa nabiga jirtay ee uu leeyahay khilaafana Faris bay ahaayeen. Nimankii Faristahaa, ilan Ruum iyo Faris bay ahaayeen. Farisna majuus bay ahaayeen, Ruumna ahlulkitaab bay ahaayeen. Marka kuwan hadda Eeraaniyiinta raafidada hadda noqday ee korka islaamka huwaday ay kuwaasaa majuus ahaa. Wamaa zaaluu majuus inay yihiin kamayna zuulin. Rawahu Axmed wa Muslim. Wa can ibni Cumara can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala: khaalifu lmushrikiina, gaalada khilaafa, wafiru lixa, garka daaya, waafir sii daaya yani, wacfu shawaarib, shawaaribtana yar gaabiya. Mutafaqun caleyh. Zaada Bukhari, wuxuu ziyadiy wa kana ibn Cumar wuxuu idaa xaja, markuu xaja ictamara, qabada calaa lixyati, garkiisa intuu saa u qabto yo famaa fadala, wixii dheeraad ka dheeraada garka markuu qabto, wixii dheeraada oo soo dheeraada iyo akhadahu qaban jiray oo goyn jiray. Garka markuu saa u qabto wixii soo dheeraada ayuu jari jiray. Gar dheer wey hadi waa aragtaa garkeeda cantooba saa u cantoobtay, inuu sii dheeraado sii dhaafo wax yar maba ahaba, intaasuu goyn jiray. Marka tanay deliishadeen qaar dad kale, xoogo garka waa la yar nadaamin karaa, kanay deliishadeen. Kow, marka kan xadiid marfuuc horta ma aha, ogow, xujo ma aha. Laba, Ibn Cumar radia allahu canhu ma xiirin, qasri iyo gaabin salka aana ma geynine, garkiisa intuu qabtay wixii dhaaf siisan buu jaray. Saddex, xilliga xajka ayuu saa yeeli jiray, mar kasta ma yeeli jirin. Xilliga xajka saa yeeli jiray, mar kasta ma yeeli jirin. Marka xadiidkan in aad loo la dhaho maratay waa la waxeyn karaa ma aha, la jari karaa ma aha. Naam, ka warhayntiisa iyo nadaafintiisa waxiisa waa loo baahan yahay, se inaad iska sii dayso maha. Baaba karaahiyati natfi shaybi, shaybka waa cirade, cirada in la tifo oo markay soo baxdo xabad la siibo karaahiye weeyaan, arrintaa ma fiicna. Can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi, Camr ibnu Shucayb ibnu Muxamed ibn Cabdillahi ibn Camr bn Caas weeyaan. Jadkaas waa Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas, saxaabigii jaliilkahaa. Waa sida xooga badan sidaas oo in ninka la yihahdo Shucayb jadkiisa loola jeedo, Shucayb jaddiisa Camar ibnu Shucayb, Shucaybkaasi aabihiis waa Muxamed, jadduhuna waa Cabdullaahi. Marka can jaddihi jaddu man inuu u noqonayo Shucayb, Shucayb inuu noqonayo saas weye. Laakiin haddii la yidhaahdo jaddu Camar, Camar awowiis haddii la yidhaahdo, wuxuu ku dhacayaa Muxamed buu ku dhici, Muxamedna waa taabici, Muxamedna waa taabici. Xadiidkii marka mursal buu noqon, mursal buu noqon. Marka in la yihahdo can Camar ibnu Shucayb can abihi Shucayb can abihi oo Shucayba can jaddihi jaddu muxuu ahaa Shucayb, jaddu Shucayb, can jaddihi jaddu Shucayb la yihahdo, oo jaddu Shucaybna waa Cabdullahi ibnu Camar bnu Xaraam, cafwan, Cabdullaahi ibnu Camar bnu Caas weeyaan. Xadiidkiisa marka waxaa weya xasan buu noqdaa. Riwaayatu Camr bin Shucayb can abi can jaddihi iyo riwaayatu Bahz bnu Xakiim can abi can jaddihi iyo sida xooga badan hadday cilo kale wax kala qabsanin xasan weeyaan, iyaga si ahaantooda marka la fiiriyo. Ana nabiya sala allahu alيh wasalam qaala: laa tantifuu, ha tifina, Ashayba cirada ha tifina. Markay soo baxda baa siisiibin maalmaha u horeysa qofka markii u soo horeyso waxaa inuu la coloobo oo iska jaro oo fa inahu nuuru lmuslim, qofka muslimka nuurkiisa wey nabi sala Allah alay wasalam. Maa min muslimin, muslim ma jiru yiri nabigu, yashiibu ciroobaya shaybatan ciro fi lislaami, islaamka dhexdiisa, ilaa kataba Allahu lahu, ilahay wuxuu u qoraa bihaa ciradaa sababteed xasanatan buu u qoraa, wa rafacahu bihaa, ilahay wuxuu sababteed kor ugu qaadaa darajatan darajo, waxada canhu, ilahay wuxuu ka hoobiyaa bihaa ciradaa sababteed khadi'atan dembi. Yaa heli kara waxaas oo khayr? Timihii madoobaa intaa kumaad haysanin, timihii madoobaa ee intaasoo sano, 40 sano laga ina wadato, 30 sano, waxba laguma sheegin, laakiin tintii caddaatay waxaasoo ajra laguu siiyey adoon kolleba ka baxsanayn. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Xadiidku xasan weeyaan, duruq kale oo saxiixana waa leeyahay. Marka timaha iyo ciradu faa'iidada ay leedahay qofka muslimka u leedahay ayuuna xadiidka si fiican kugu caddeeyey. Ko waa nuurulmuslim baa la yidhi, xasanaadna waa laga helaa, darajana waa laga helaa, dunuub la dhaafayna waa laga helaa. Intaasoo shay baa lagu helay in cirada la daysto. Naam. Baabu takyiiri shaybi, ciradaa hadda in la bedelo iyaduna bilxinaai, xina iyo walkatami katam wanaxwihima, wixii la mid oo midab oo rinji iyo midabo kale ah. Wa karaahiyati sawaadis, in laga fogaado karaahiyati sawaad, madowgu inuu karaahiye yahay. Timahaadaas hadday ciroobaan waad bedeli kartaa, midab kale waad marin kartaa, maa cada sawaad, waxaan madow ka ahayn. Iska ilaali rinji madow, iska dhowr rinji madow, faraha ka qaat oo timihii sidai hore ay ahaayeen ay madow ahaa ku noqonayaan, taqyiir likhalqillahi bay soo gelayaan, iska ilaali. Marka laakin wixii kale oo lagu fasaxay, hadday tahay midab cagaara, hadduu yahay midab guduuda, hadduu yahay midab maarata jaallo ah, midabadii kale o dhan waa kuu wada banaan yihiin. Cilaan keliya maaha, wax alla wixii midaba kuu qabanaya oo kale ood marin karto shab baad siinaysaa. Lakin waxaa lagu diiday oo keliya muxuu yahay? Asawaad, midka madow maad iska ilaalin. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala jia, waxaa la keenay biabi Quxaafa, Abubakar baa keenay, yaa kamida dadka keenay duqi Abi Quxaafa oo la waldaaminaya la keenay, oday duqoobay ah. Waxaa la dhihi jiray Cuthmaan baa la dhihi jiray, Cabdullahi bin Cuthmaan bu Abubakar ahaaye, duq Cuthmaan ahaa, Abu Quxaafa ku caanka ahaa yaa la keenay yowmal fatxi, maalintii fatxi. Intaasuu gaal ahaa oo ka haray. Wiilkiisa xaggee sii maraya? Wiilkiisa Abubakar xaggee sii maraya? Intuu sadiiq noqday oo catiiq noqday oo casharat mubashiriin galay iyuu khayru nnaasi bacda rasuuli lahi sal slam noqday. Marka duqina waa haray, meeshaasu fadhiyaa. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naxariistiisii ku dejiye oo helay. Marka waa sigtay. Jia bi Abi Quxaafa yaa la keenay yowma alfatxi ilaa rasuuli nabiga alayh salam baa loo keenay. Wa kaana ra'sahu, madaxiisa waxaad moodaaba thaqaama buhood, madaxiisa buhood baad moodaa. Waa geed xilliga barwaaqada markay dhacdo yar yar oo dhudhuban oo caleentiisa kala madaxiisa si timi qof ciraad moodeysaa, cadcad wey. Magac kasta gasha adi haddaa rabto, geed un weeyaane, inaad fahanto maa muhima. Culamadaana sina dhehaysa ma anagana dhehena thaqaama buhod. Haye, geedka magaciisa sheekh ya food cadde. Haye, sax wey, sax wey, food cadde. Oka geed waxaa weeye madaxiisa koro dhan wada cad yahay wey, sida timo cad oo qof timihiisa aad u cad yihiin oo ciroobay oo kale aad moodo wey. Xataa xilliga barwaaqada geedaha kale ay qoyan yihiin bu iska cadya, asaga iska cadya. Ayib, geedkaasaad moodaa madaxiisa ninku. Marka hal madow a ma laha wey macnaha, soo maart, hal madow ma laha. Walidalika culamada qaar oo in timahooda ay bedelaan diiday waxay daliishadaan xadidkana daliishadaan. Waxay leeyihin xataa yakunu thaqaama, ilaa ay ka wada caddaadaan, hal intay ku jirta madowga ma cilaan ma marsanayno yay dhihi jireen. Maxaa yeelay thaqaamadaas oo madowba aan lahayn oo isagoo dhan wada cad waa inuu noqdo. Arrintaana dee waxaa weeyaan in la bedelo oo wax la mariyo waa iska sunay, waajib maaha, faraha ka qaadi kartaaba. Saxaabada qaar kamidana mayna taaban jirin, waxba mayna marin jirin. Faqaala rasuulu lahi sal slam ba wuxuu yihi: idhabuu bihi, ninkan qaada, ilaa bacdi nisaai, haweenkiisa qaarkood u geeya, faltugayirhu, ha u bedesho, bishayin, shay ha u marayso, wax riji ha marayso, wajanibuhu, ka fogeeyo, ka ilaaliya, asawaada, wax madow ka ilaaliya buu nabigu sala la slam. Fiiri ahmiyadda uu sinay. Rawahu ljamaca ila Albukhaari watirmidi. Saxiix Muslim buu kusugaya xadiidka. Wax hadda cilo lagu sheegi kara ma aha. Dadka qaar waxbay ku sheegeen oo mawquuf iyo waxbay dheheen. Wajanibuhu sawaada. Can Muxamed ibni Siriin qaala su'ila Anas bnu Malik ba waxaa la weydiiyey can khidaabi rasuli lahi, faqala ina rasul sl nabiga alayh salaam iyo cilaankiisa la weydiiyey, madax ma cilaaman jiray? Faqaala wuxuu yihi saxaabiga Anas: ina rasul sal slam lam yakun shaaba, nabiga maba ciroobinba, ilaa yasiran, wax yar mooyeene, wax yar oo malaha dhaforada iyo ku soo yar baxay baa jiray. Walaakina Abaa Bakr wa Cumara, Abubakr iyo Cumar, Yaa bacdahu nabiga gadaashiisa khadabaa xine mariyey oo dharo bilxinaay. Nimankaasaa xina isticmaalay iyo walkatam. Katamku waa geed markii xinaha lagu dhex daro yaa waxoogo wuxuu u ekaanaya xagga madow xigeena, guduudki dhicirtahay guduudna ayuu ka yar jabin, ka yar jabin, madowna ma gaarsiinayo, madowna ma gaarsiinayo. Waa ka hade balaag xine baa la yihahdaa jirta, balaag xine soo ma ya kaasaga waxaa weya waa madoobeeyey ragga waa madoobeeyey. Marka in laiska ilaaliyo weeyaan, laiska ilaaliyo weye. Cilaankii oo yar la yar fududeeyey oo guduudkiisi xoogo la yar damiyey, waxba dhibaato ama laho katamkaas loo isticmaalay, laakiin in madow laga wada dhigo arrinta hadda baryahana aad bay u soo badatay, laiska yar dhowro weye. Kolba haddii murankaaba meesha uu yaalo oo laiskuba hayo, waxaa weya naftaada ku khamaarin, naftaada dhibaata u soo jidin, wuxuu ku tarayba malehe timo Madoobe. Muttafaqun caleyh. Qaar culamada kamida waxay yidhaahdeen yajuuzu fi ljihaadi, waxaa banaan in la madoobeeyo timaha cirada ah qofka hadduu jihaad gelayo, si uuna cadowga hortiisa taagan una nin oday oo tabar lahayn oo ordi karin oo una ugu malaynin oo marka uuna u soo walxarbu khudca, dagaalkuna waa khudco iyo iskhiyaameyn buu dagaal ku dhisan yahay. Marka inaad garhka soo madoobeysato ood iska dhigto wiil kaahil oo kuhuul ah, aad iska dhigto gar madow ah ayaa laloo jeedaa bay dheheen. Waka waa masale aad iyo aad u hadal badan masaladan ayada marka runta laga hadlayo xagga fiqiga iyo aqwaasha culamada, laakin xagga daahir alxadiid waa ku cadiya xadiidka isaga in laga ilaaliyo, iska ilaaliyo madow. Wazaada Axmed wuxuu ziyaadiyey sanad saxiixa soo ku warinaya, qaala wuxuu yidhi wa jaa Abu Bakrin biabi Quxaafata, Abu Bakr baa wuxuu keenay Abu Quxaafa aabihiisa ilaa rasuuli sal slam buu u keenay yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay, yaxmilu isagoo xumbaaray, isagoo wada, waa la waldaaminaya, waa duquubay. Xataa wadacahu wuxuu dhigay bayna yaday rasuulillah, nabiga hortiisa alayh salaatu wasalaam. Nabiga alayh salam baa la tusaya inuu muslimay oo ninkii uu fiican yahay waa kan. Marka reer dhan oo waxay ahaayeen saxaaba ah ay ahaayeen reerkan reer Abu Quxaafa la yihahdo, duqi Abu Quxaafa, Abubakarkii caruurtiisi, caruurtiisi, caruurtood. Marka intaasa waxay dhahaan meeqay sheegi jireen, afar mise shan bay sheegi jireen saxaaba oo is dhashay. Ya Cabdullahi Zubayr, Cabdullahi bin Zubayr baan ka bilownaa. Cabdullahi bin Zubayr ka bilow, waa saxaabi. Hooyadiis oo Asmaa waa saxaabiyad, aabaheed oo Abubakara waa saxaabi, duqi oo Abu Quxaafaha, afar wey, afar weeyaan. Marka waa la keenay xataa wadacahu bayna yaday rasul faqaala rasul lah sal slam wuxuu yihi Abi Bakr wuxuu ku yidhi low aqrarta shaykha, war sheekha maxaad u dayn weyday, fii beyti gurigiisa ugu dayn weyday, la ataynaahu annagaan u tegi laheyne, annagaa meeshiisa ugu tegi laheyn, duqa maxaa u soo qaaday? Muxuu saa u leeyay nabigu? Takrimatan liabi Bakr, Abubakr buu karaaminaya, ninkii qiimaha badnaa nabiga saaxiibkiisa habaa dhalay, yuu dhalay oo aabihiis weye. Marka inuu ku karaameeyo darteed bu wuxuu gurigaan ugu tegi lahen, duqa oo iska dayn laheyd. Fa aslama, waa islaamay, walixyatuhu garhkiisa iyo wara'su madaxiisa ood moodo ka thaqaama buuhood bayaada cadida xaggeeda, baalkaas thaqaamada la yihahdo geedka aad moodo. Faqaala rasul sal slam wuxuu yihi qayiruuhumaa, ka bedela laba bedela garhka iyo madaxaba, wajanibuuhu sawaad, madowna ka fogeeya. Marka riwaayada Axmed wakaas. Wa can Cuthmaan bin Cabdillahi bni Mawhibin qaala dakhalnaa, waxaan u galnay calaa Umi Salama faakhrajat ilayna min shacri nabiy, nabiga timihiisa alayh salam ay noo soo saartay. Hadda way haysteen oo Umu Salama radi allahu canha iyo Umu Sulaym iyo Anas bin Malik reerkoodii inta way haysteen timihii nabiga alayh salam. Maalinta xajatulwadac sida loo qaybsaday nin waxbuu haystay, meel baa la dhigtay. Fa idaa huwa makhduubun, nabiga alayh salam waaba cilaaman yahay bilxinaai, geedka xinaha la yihahdiyo, walkatami, katam buu ku cilaaman yahay timihiisa, timiha ay haystaan. Rawahu Axmed wa Ibn Maaja walbukhaari walam yadkur bilxinaai walkatam, ma sheegin riwaayada Bukhaari. Marka riwaayada Anas ee soo maray ee nabiga alayh salam xinaha markuu ka hadlay uu yihi nabiga maba ciroobin, iyo midan xoogo daahirkood inay iskhilaafeen baad moodaayo, laakiin midan dambe makhduubun bilxinaai walkatamta kama dhalanaysa nabiga inuu mariyey alayh salaatu wasalaam. Waxaa laga yaaba kuwii haystay inay xidno iyo katam iyo marmariyeen oo cinaayo siiyeen. Waxaa kaloo ay leeyihiin timaha markii la xiro madow muddo haddii meel iska yaalaan xagga ila sufrati walxumra, guduud iyo cagaar iyo muxuu ahaa jaalle iyay isku bedelaan. Timihii madowaa meelka muddo yaalaan casuus casuus bay noqon oo midabkuna isbedeli. Marka muddo badan bay timaha yaaleen, saasaa dhici karta, ayadana waa yidhaahdeen. Ama Anas bin Malika laftirkiisa dib loo galo, waxaa la yidhi waxa adiga uunan arkin baa dhici karta, saxaabada kale inay arkeen. Mararka qaar waa dhici karta inuunan ogaanin nabiga alayh salaam, ama waxaa dhici karta inuu nabiga alayh salam wuxuu isticmaali jiray diibka uu isticmaali jiray darteed inuu saas uu midabkaa yeeshay, intaba waa la geliyey. Laakiin in dee xinaha la marsan karo qowlkiisaan haynaa sala Allah alay wasalam. Wa can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sal slam kaana yalbas wuxuu xidhan jiray nicaala sibtiya, kabaha sibtiga la yihahdo, kabaha magada ah, kabaha magada ah waxaa la dhaha sibti la yihahdo, maqaarka intii la magdiyey Timihii maqaarka ku yaalo dhanna laga xoqo, laga zuuliyey ayaa sibti la yihahda. Annicaala sibtiya u xidhan jiray. Waliba juluud albaqar bay qaarkood dhaheen, looda iyo maqaarka laga sameeya jilicsan wey. Wayusfaru wayusafiru, wuxuu cilaamin jiray oo jaalo ka dhigi jiray lixyatahu, garkiisa, bilwarasi, waras iyo wazacfaraan, huruudka waras la dhahaa, baalka huruudka la yihahdo waraska ah iyo wazacfaraan, zacfaraan buu marin jiray timihiisa, garkiisa. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu yafcalu dalik, kiisaa sameeya. Rawahu Abu Daawud Wanasaa'i, xadiis saxiix weya. Marka Anas riwaayadiisa, riwaayadan Cabdullahi bin Cumar baa ka hor imaatay. Marka taaratan wa taara, xaaladba xaalad ayay ahayd. Marna waa marsan jiray, marna ma marsanin. Marna Ibnu Cumar baa ku arkay, Anasna wuxuu leeyahay anigu aad iguma muuqanin. Wa can Abi Darin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal slam wuxuu yihi: ina axsana maa gayartum bihi, waxa ugu wanaagsan eed ku bedeshaan haada shayba ciradan, alxinaau, xinaha ugu fiican, iyo walkatamu, geedka katamka la yihahdee xinaha guduudka ka yar jebinaya, madabka yar bedelaya. Rawahu khamsa wasaxahu Tirmidi, wa xadiis saxiix. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal slam wuxuu ina alyahuuda wanasaara, nimankaa reer yahuudi reer nasaara ee gaalada ah, laa yasbuquuna, ma rinjiyeeyaan madaxooda iyo garhkooda iyo ma rinjiyeeyaane, siday ahayd bay u daayaane, fakhaalifuhum khilaafa. Rawahu ljamaca. Marka iyaduna in sunno ay tahay bay kutusaysaa. Nacam. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala mara calaa rasuuli llahi sal slam, nabiga waxaa soo maray rajulu nin qad khadaba bilxinaai, baalkaas xinaha la yidhaahday iyo cilaanka ismariyey. Faqaala wuxuu yihi: ma axsana haada, fiicana, maxaa ka fiican? Famara aakharu, mid kala soo maray, qad khadaba bilxinaai, isaguna xina iyo walkatam, katam isku daray oo intuu isku dhex daray xoogow ay midab fiican soo baxeen. Faqaala: hada axsan min hada, kanaa ka fiican midkaasi cilaanka keliya marsaday ee guduudka ah. Famara aakharu, mid saddexaad baa haddana soo maray, waqad khadaba bisufra, asagooba sufrada zacfaraani wax saas oo kalea intuu ismariyey madabkiisi jaalaba ay noqdeen, guduud ba aynan ahayn. Faqaala wuxuu yihi: hada axsanu min hada kuli, kuwaasoo dhan kana ka fiican. Rawahu Abu Daawud ibn Maajah. Xadiidkiisa daciif weeyaan, waana munkar, nin la yihahdo Xumayd ibn Wahab oo munkarulxadiitha yay dhaheen, waa ku jiraa Xumayd ibn Wahbin. Nacam. Wa can Abi Rimthata waxaa laga wariyey qaala kaana rasul lah sal slam wuxuu ahaa yakhdibu bilxinaai walkatam, baalka xinaha la yihahdo iyo katamkaasuu ismarin jiray. Ayib. Wa kaana shacruhu, timihiisa waxay ahaayeen nabigu yabluqu ki ay gaarhaan katifay, garbihiisay gaari jireen. Timo dhaadheer buu lahaa nabiga alay slam, garbaha gaara, aw mankibay, garbihiisa, waa isku mide. Rawahu Axmed baa xadiidka wariyey. Wa fii lafdi liaxmed wanasai wa Abi Daawuud: ataytu nabiya sala ly slam maca abi, ano abahay la socda ayaan u imaaday bu abi Rimthahaasa wata hadalka. Walahu nabiga walahu limatun biha radcun min xina, lima, tima dhaadheer ayuu qabay, yuu lahaa, bihaa radcun ay ku dharooban yihiin, min xinaa, xina ku dharooban. Radcigu waa markii uu cusub yahay ismariso, markaas dee dhoobadiisa ay ku saaran tahay ayaa radci la yihahdaa. Saxiix weeyaan. Wa radcun bilcayni lmuhmalati la akhriyo, cayn aan dhibic lahayn, ay ladkhun, ladkhun, ladkhuna waa wax dharooba, dhooba haddaa is saarto dhiig hadu kugu angego, waxaa kuu dhegan baa la dhahaa ladki. Yuqaalu bihi waxaa ku yaalla radcun min damin, muxuaha, dharoob oo dhiiga ow zacfaraan baa ku dhegan baa la yihahdaa, intaan iska fujinin. Baabu wuxuu ku saabsan yahay jawaazi itikaadi shacri, in timaha la samey la yeesho, yani timaha qofka inuu daystaa loo wadaa, timihiisi inuu daysto, waikraami deena uu timihiisa ka warhayo, hagaajiyo timihii oo la daayey oo aan la shalaynin oo la dhaqayn oo la siliideyneynin, waxba maaha, sax maaha. Ee timihii haddaad dayso, ikraami, karaamee, hagaaji. Waistixbaabi la gaabiyana waa wanaagsantaha iyaduna iska yar gaabiyo. Wa can Caaisha radi allahu canha qaalat kana shacru rasuli lah sal slam wuxuu fawqa wafra, wafraduu ka yar koreeyey, wa duula juma, jumana waa ka hooseeyey. Marka rawahu lkhamsa ila Nasai wa saxahu Tirmidi, saxiix wey. Asaga kuu fasiri doono wafre iyo jumo iyo lime iyo musanifka Abulbarakaat baa inoo sheegi doono, inoo fasiri doono. Wa can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana nabi sal slam kaana wuxuu ahaa yadribu shacruhu, timihiisa waxay garaaci jireen mankibay, garbihiisa intay dheeraadaan iyo garbaha garaacaya, tima dheer bu ahaa. Wa fii lafdi kaana shacruhu, timihiisa waxaa rajilan bay ahaayeen nabiga alayh salam, timihiisa tima dun ay ahaayeen. Rajilka waxaa la dhahaa timaha dhexdhexaadka ah, waxay udhexeeyaan bayna aljucuudati wasubuuta, bayna aljucuuda wasabuuta bay udhexeeyaan. Tima adag oo jareerana ma ahayn timaha nabiga alay salam, kuwa bis ahoo sida cadaankii gaalada cadoo kale iska soo socdana maynan ahayn, waxay ahaayeen tima dhexdhexaad ay ahaayeen, rajil bay ahayen nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Nacam. Laysa biljacdi buu ku fasiraya, rajilka buu ku fasiraya. Laysa biljacdi mayna ahayn timo oo jareera, wala sabti bisna mayna ahayn dabeysha qaadqaadi. Bayna uduneyhi, labadiisa dhagood, iyo wacaatiqihi, iyo garbihiisa udhexeeyeen. Luqunta nabiga, luqunta loo jeeda caatiqa, dhagaha iyo caatiqa iyo luqunta ay udhexeeyeen. Haddaan maxaan soo maraynay garbaha. Marka axyaanan waxyaana markuu shalneeyo garbahay gaarayaan, hadduu daayana waxay gaarayaan dhagaha fiidooda. Marka akhrajaahu xadiidka Bukhari Muslim baa soo saaray. Wali Axmed Wa Muslim kaana shacruhu ilaa ansaafi udunayhi, timihiisa nabigu waxay gaari jireen labada dhagood bartankooday gaari jireen. Waa mararka qaar ama markuuna si fiican u shallayn. Alwafratu wuu ku fasiraya, waa kuwan wuxuu ku ley musanifka: wafra waxaa la dhahaa ashacru, timaha, ilaa shaxmati luduni, dhegta baruurteeda gaara, dhegta fiideeda baruurta ah, shaxmada fiida, fiidaha u fiida ehe baruurta timuhu soo gaaraan, timaha noocaas maxaa la dhihi? Wafra la dhihi. Ha halab wey. Fa idaa jaawazaha, hadday gudbaan, fahuwa lima, lima la dhahaa. Hadday gudbaan oy dhagaha ay dhaafaan oo muxua luquntii ay soo gaaraan, lima ku magacow. Fa idaa balaqa almankibayni, garbahaba hadday gaaraan, fahuwa aljumma, jumma la dhahaa. Walaja ku jamci, maxaad ku jamcin? Walaja soo sameen waka. Haddaad rabto inaad barato walaja, raggii hore way og yihiin. Nacam, walaja maxaa la dhahaa? Wowo maxaa loola jeedaa? Wafrada. Walaja laamkana maxaa loola jeedaa? Lima. Jiimkana maxaa loola jeedaa? Jumma. Marka walaja saasaa lagu jamciyaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alيh wasalam qaala: man kaana lahu shacru, ninkii tima leh, falyukrimhu, timihiisa ha ka warhayo, ha karaameeyo timaha, ha karaameeyo, ha dulleynin timahan. Hadda waad aratay oo hebel ma shalnaysta weeya la isku caayi jir waaga hore, laakiin hadda shalna la'aantii baa amaan yaaba loo arkaaba, qurux loo arkaa in la shalnaysanba waayo oo timihii la daayo oo iyagoo fifinaarsan suuqa lala dhex socdo yaaba hadda ammaan loo arkaa oo fashion la leeyahay oo la jecel yahay oo dhalinyaradii laga kari laaya. Qaar ka mid a, alxamdulillah, in badan oo ka mid a fiican yihiin, in ka mid oo qariban oo gaalo intay meel un ka arkeen subaxdiiba la soo orday. Kuwa waxay marmarinayaan waxyaalo waxay tahay aan war loo haynin ayay intay mariyaan baa timihii tinba meel istaagaysaa, tinba meel ayay istaagi, wax oo maaragtay un aad moodi mar walba inuu qoyan yahay oo timihii ay qoyan yihiin ayay mariyaan. War looma waxaa ma doofaar xaarkii baa laga sameeyey, yaa yaqaan wuxuu yahay waxa asaga ah ee ay marsanayaan. Marka waana tashabuhu bilkufaar, gaalo maa laga soo gaaray, muslim lagama soo gaarin. Waxaasi hagaajinta timahana ka mid ma aha. In la shanleeyo, la nadiifiyo, la dhaqo, la saliideeyo, la sabuuneeyo ayaa la rabaa, ee in maaragtay ay kala finaaradaan maha. Nin buu arkay Nabiga sal slam timihiisa aan shanlaysnayn, markaasu wuxuu yihi: amaa yajidu hada ma yusakinu shacra? Warkan ma helayo miya wuxuu timaha ku iskaga timihiisa wuxuu ku xasiliyo oo uu ku shallaysto, timaha ku sugo ma helayo miya, ayuu rasuulka sala allah alay wasalam. Marka aadaabta dakhiilka ee nagu soo gashay ee gaalada iyo laga taqliidinayo dhaqan xumaday ka mid. Qofka daahirkiisa hadduu xumaadana baatinkiisana waa xumaanaya, lianna daahir cinwaan lbatin bay dheheen culimadu. Addaahiru cinwaanu lbatin. Inaad kor ka rifan tahay oo malbaskaada iyo muxuu ahaa timahaada iyo cidiyahaada iyo muuqaalkaada oo dhanba uu gaalada shabaho, aadna tiraahdo iimaanku qalbigu ku jira aad tiraahdo, sax maaha. Qaarkood waxay daliishanayaan walaakin yanduru ilaa quluubikum besay ku istaajinayaan. Wa acmaalikum buu xadiid ku daray, wa acmaalikum buu ku daray, sooma? Camalkana Ilahay waa fiirinaya subxaana wa tacaala, waxaana samaynayso dhan waa camal ilenay. Marka wa acmaalikum taraaci. Man kana lahu shacru falyukrimhu, rawahu Abu Daawuud. Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, xasan ligayrihi weeyaan. Asheekh Xaafid ibn Xajarna taxsiin ayuu leey, xasan buu ley. Wa can Cabdillahi bni Mugafalin qaala: nahaa rasuulu llahi sal slam, wuxuu reebay can itarajuli, in la shalshallaysto, ilaa qiiban, marmar mooyeene. Rawahu alkhamsa ila Ibna Maaja wasaxahu Tirmidi. Yani mar walba inaad shanlada ay kugu jirto oo shallaysato oo timaha mar walba aad ku dhex jirto, mashquulkaasi nooco wuxuu noqonayaa isqurxin aan xadda dhaafsan buu noqon, tarfiih iyo rafaahiya iyo ziine aan loo baahnayn mar walbaba inaad shanlada un ku mashquulsanaato. Lakin xadiidkan ucila bilirsaal, waa la cileeyey, mursal weya la yiri. Wa can Abi Qataada anahu kaanat lahu jumat dakma. Abi Qataada Alxaarith bnu Ribciy, saxaabigii radi allahu canhu weeyaane, kaanat lahu, wuxuu lahaa juma buu lahaa. Jumadana haddaan soo marayoo waxaa weeyaan garbahay garaacaysa timihiisa, garbaha dakma weyn, timo waaweyn oo halab ahoo aad u ballaaran ayuu lahaayoo garbahana garaaci. Fasa'ala nabiya sala allah alay wasalam, nabigu weydiyo o yiri ka waran. Fa amarahu, nabigu wuxuu amray an yuxsina ilayha, inuu hagaajiyo, wa an yatarajala kula yowm, maalin walbana shanlee baa timahada way badan yihiin. Rawahu Nasaa-i. Isagana waa daciif weeyaan oo bilinkaari wa bilirsaali wa bilinqidaaci intaba waa lagu cileeyey. Nacam, waa munqadic mursala. Marka adigo timahaada la soco, xaddana ha dhaafinin oo wixi aad maratay shuqlu shaaqil baa ka dhiganin timaha mar walbaba muraayad iyo shanlo una isku daba wadana sax maha. Baabu ma jaa fi karaahiyati alqazac, jagaxiirka karaahiyanimadeeda, waruksati fi xalqi ra'si, madax o dhan in la wada xiirase waa la ogolaaday. Timaha o dhan waad wada xiiri kartaa, waad mulukeysan kartaa, waad wada gaabin kartaa, laakiin qaar raxiir qaar radaa taasaan la ogoleen. Can Naaficin can Ibni Cumara qaala: nahaa rasul sal slam can alqazac, faqiila linaafic baa lu ma alqazac? Qazac maxaa la dhahaa? Waa ka tafsiirki.
Qaala an yuxlaqa in la xiiro bacdu ra'si sabiyi, carruurta marka hore xiiran jirta, dadka waaweynaa waad u dhigtay. An yuxlaqa in la xiiro bacdu ra'si sabiyi, wiilka yar madaxiisa qaar in la xiiro, aw yutraka bacdu, marna laga tago, ayaa la dhahaa qazac. Muttafaqun calayhi. Timihi qaarna la xiira, qaarna laga tago. Way samayn jireen mar dhow baadiyaha uu ku soo dhawaaday in ilmaha yar dhowr loo sameeyo, intan loo daayo, intan kalena laga xiiro. Asalkeedana waxay leeyihin waxay ka timid wax quruxsan meehee oo qurux meeheen, waxay ka timid cayntay ka leexinayeen bay leeyihin. Caynta ilmahan yaan isha qabanin, isha yaan qabanin baa la leeyahay. Markaasaa la faalfaaluga oo lagu feegaari, marka ilmihii isha ma qabanayso. Waxaas marka lama ogolo in timaha qaarna la xiiro, qaarna la daayo, waa manhiyo canhu weeyaan. Jeega xiirka wuu soo geli. Waxaa jirta laba camaliyo oo dadku hadda ay isticmaalaan. Midna waxaa la dhahaa jeega xiir, midna waxaa la dhahaa qoorjar. Qoorjarka wax dhibaataa male, qoorta weeyaba, madaxba mehe, waa qoore. Qoorta ayadoo dhib ma laha. Timi haddii soo dhacaan halka luqunta imaadaan, inaad halka luqunta aad wixii iska yar jarjarto dhib ma laha, laakiin waxaa la diidan yahay madaxa wixii ku saabsan, xagga madaxa iska ilaali. Nacam. Wa can ibni Cumara radia allahu aad bay noogu soo badanayaan maalmahan dambe timaha nooca loo xirxiraayo ee aadka u foolxun ay dhalinyaradii maaratay ay ku dhaqaaqday. Kuwa imbiirta ciyaaray waxbay fiirsadaan baa la yidhi. Kuwa imbiirta ciyaara, imbiirtiiba waxay noqotay dacwo iyo risaala qawi ah, dacwada ugu xoog badan bay noqotay bahasha la yihahda imbiirta. Hataa iyaga laftirkoodii mid baa garhka sii daystay, laacibka u weyna oo aad maarata gooldhalinta lagu yaqaano, garhkii buu daystay. Markaasay hadda garsii daysi ba hadda ka bilowday gaaladii, garsii daysi ba ka bilowday, ninkaasaa garhka sii daystay. Hataa mid ay dhahaan Maxamed Saalix oo Maxamed Salaax oo Masri ah, mar alaala markuu gool dhaliyaba sujuuda, ayaa hadda waxaa laga sheegaya inay dheheen xataa hadduu muslim yahay muslim baa nahay. Marka dhinac ninkii soo baxaa way raacayaan, xun iyo san bay ku raacayaan. Bal haddii islaamnimo ku raacaan dhib malehe, khatartan kala dhiba aad iyo aad. Marka arrintaa in loo wacyigeliyo dhalinyarada oo lala dagaalo oo la yirahdo waxaa joojiya oo akhlaaqda xun laga wacyigeliyo waa arrin muhima ogaanteeda lahada, oo yani waxaan ujeednaa loo naseexeeyo oo wax loo sheego oo laga baraarujiyo. Waalidkana ilmihiisa uu ka adkaado oo timihiisa hadduu soo hadleeyo oo maaragtay amar ku siiyo inuu iska bedelo. Nacam. Ayib, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam nahaa, wuxuu nahiyey can alqazac. Ibn Cumar u soo bood xadiidkiisa, Cabdullahi bn Cumar, ana nabiya sal slam ra'aa sabiyan bu arkay qad xuliqa bacdu ra'sihi, madaxiisa qaar kamida la xiiray, timihi loo jeedaay, wa turika bacdu, barna laga tegay, fanahaahum can dalika, waa ka reebay, wa qaal axliquu kulahu, dhammaan xiira, aw amase daruu kulahu, dhammaan ka taga. Rawahu Axmed, Abu Daawud wanasai isnaadin saxiix. Ayib, can Cabdillahi bni Jacfarin radia allahu canhuma, aabihiisna saxaabiga jaliilka Jacfar Dayaar, waxaa la dhihi jiray Abulmasaakiin, qiimaha badnaa, ku shahiiday ghazwada ku shahiiday Jacfar, ghazwat wesh, ghazwat Mu'ta, isagii muxuu ahaa Zayd iyo Cabdullaahi ibn Rawaxa, saddexdii Jacfar. Marka waa in Cabdullahi waa ina Jacfar. Wa can Cabdillahi bni Jacfar, Jacfar bin Abi Taalib, ana rasul lah sal slam amhala, wuxuu u sugay aala Jacfar, reer Jacfar, halaata, 3 beri, an yaatiyahum, inuu u imaado, yani tacziyadoodii iyo guryahoodii 3 beri buu ka maqnaa oo buuq baa dabeesh ka jira, haween baa iskugu imaadayo. Marka waa u kaadiyey, murugtoodii iyo walbahaarkoodan aad bu u badan yahay oo xilligaasi qulubtoodii baa aad xanuunsanaysa. Uma aataahu, marka kadib uu u yimid, faqala wuxuu yihi: laa tabkuu, ha ooyina, calaa akhi, walaalkay korkiisa, bacda alyawm, maanta kadib ha ooyina. 3 beri ka badan ila lama ogolo in qof qaraaba ah la isku basaasiyo. Haweeneyda unbaa ciddadeedii iyo ixdaadkeedii qaadanaysa dhowrkii bilood, 4 ashhur wa cashara. Laa tabkuu, ha ooyina, calaa akhi bacda alyawm, udcuu lii, igu yeera, bani akhi, buu yiri nabiga alay slam, carruurtii agoonteeda walaalkay uu ka tegey igu yeera. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: faji'a bina, waanana keenay, waanana soo qabatay, kaana anagoodna moodo afruku, anagoodna moodo afruq, jamcu farakh, farakuna waa shimbirta. Shimbirta markay yar tahay weli indhaha lakala dilaacina, baalasha isku dhegan yihiin ayaa la yihahdaa. Annagoo timihii inti nagu baxeen wejiga ku soo wejiga qaqariyeer moodo, aadna moodo shimbir dhal ah aadna moodo, kaana afruq aadna moodo. Faqaala wuxuu yihi: udcuu, igu yeera, li alxalaaq, kii timaha xiira igu yeera. Qaala faji'a bilxalaaqi baa la keenay, faxalaqa ru'uusana, madaxuu naga xiiray timihii. Rawahu Axmed wa Abu Daawud wanasaa'i. Marka agoonta iyo in timaha laga xiiray iyo ayaa laga qaadanaya, laga warhaya. Aabihii ka warhayay, ogaana ogaa ee hawashooda la socon jiray waa tegey. Marka in timaha laga xiiro. Baabuliktixaali waliddihaani watadayubi, in la indhakuusho. Iktixaalku waa indhakuul, indhakuulki, ama rag ama haween in la indhakuusho. Haddii de curfigi iyo caadadii ay noqoto wax haweenka ay leeyihiin, Marka horeba waajib ma aheen, sunana ma sii aheen, iska caade aheede, faraab iskaga qaad oo lagula yaabi oo lagugu qosli. Marka haddii laakiin la isticmaalo, wax dembi a asalkii ma laha. Iktixaal iyo waliddihaani, subkashada la subkado, la dhaashado, watadayubi, isudgoonin iyo barafuun iyo wax diib in lasmariyo. Qofka yani naftiisa inuu hagaajiyo qurxiyaa la rabaa, inuu isduleeyo ma aha. Zuhdina ma aha inaad dharka xunxun xidhato ood wasaq yeelato ood timahaadi iyo ilkahaadi ma aha. Arrimaha zuhdi ma aha. Isnadiif, in Allaha ayibun yuxib, wanaaggan waa jecel yahay. Wa can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lah sal slam wuxuu yihi: man iktaxala, qofkii nakuulan, falyuutir, witra ka dhigo, tira isdheer, hal ilaa saddex. Man facala, ninkii sidaa yeela, faqad axsana, waa fiican, waa wanaaji. Waman laa, qofkaan yeelinse, falaa xaraja, waxba dambi dushiisa korkiisa ma ahaanin. Rawahu Axmed wa Abu Daawud ibn Maaja. Xadiidku daciif weeyaan. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal slam kaanat lahu mukxala. Nabigu wuxuu lahaa aalat liktixaal, yani dhalo iyo wax saas oo kale oo lagu indhakuusho, oo aragtay bahal yar bu indhakuul ku jiraa, bahal miil la yiraahdo qoriga saas ugu dhex jiraa. Marka mukxalu lahaa, bahal uu ku indhakuusho. Yaktaxilu minha, waa ku indhakuulin jiray xaggeeda intuu ka soo darsado, kula leyla, habeen walbaba, halaathatan, saddex buu marin jiray, fi haadihi midan, wa halaathatan, saddexna, fi hadihi midan. Labada indhood baa lagu jeedaa, ishana saddex buu marin, ishana saddex buu marin ba loo wadaa. Rawahu Ibnu Maaja watirmidiy wa Axmed walafdu kaana yaktaxilu bilithmid. Ithmidka ayuu ku indhakuulin jiray. Waa dhagax oo indhakuul ah oo aad iyo aad u daawo badan. Yaktaxilu bilithmidi fa inahu yunbitu shacra wayujri lbasar, yaa soo aroortay. Indhahana waa ifiyaa oo iftiinka nuurka indhahana waa soo saaraa. Marka indhaha ku indha kuulato, wasaqdi waxaas kaa soo saari oo indhihii way iftiimayaan, xirimihiina way baxayaan oo timihii bay iyo bixini. Kula leylati, habeen walba saa samayn jiray. Waa la helaa aminkana hadda way isticmaalaan, oo isaga oo intaasoo qaybood oo isagoo qalin ahaan aad arki, isagoo qori iska dhagaxan waad arkaysa. Ithmidkii waa la isticmaalaa. Kula leylatin qabla an yanaam, intuuna saaxanin ka hor. Wa kaana yaktaxilu fi kuli caynin, il walba, 3 amyaal, 3 mayl. Amyaalku waa miilka, baalka miilka ee qoriga hesaa loo gashadaa miil lay dhahaa, iyo saddex jeer marin jiray. Daciif jiddan xadiidkan, aad buu daciif u yahay. Wa can Anasin ibni Malikin qaala qaala rasul lah sal slam wuxuu yihi: xubiba ilaya min addunya, addunyada waxaa laga jeclaysiiyey, annisaa, haweenkayga iyo wa diibi, diibka. Haweenkiisi alayhi salaatu wasalaam waa jeclaa, aad buu u karaameyn jiray diibka iyo isudgooneynta. Wa jucilat, waxaa la yeelay, quratu cayni, indhahayga waxay ku qabowsadaan kuwa farxa, fi salaati, salaada la yeelay. Saas nabi sal slam. Rawahu Nasaa'iyu, xasan weya xadiidku. Marka diibka aad bu u jeclaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam, iyo isudgooneynta iyo baraafuunka iyo cibaadadana salaada ugu jeclaa. Quratulcayn buu ku magacaabay. Nacam, arixnaa buu yihi, arixnaa, raaxo ku magacaabay. Wa can Naaficin, Naafic mawla bni Cumara qaala kaana ibnu Cumar wuxuu aha yastajmiru biluluwa. Yastajmiru, wuxuu ku fooxsan jiray. Istijmaarku waa fooxsiga wey. Jumradu waa dhuxusha. Marka hadda isaga yastajmiru biluluwa, uluwada waa cuudka, cuud buu ku fooxsan jiray, gayra mutaraatin, aan catir iyo wax la marmarinin, catir kale oo lagu daray ma jirin, keligeed cuudka oo keligiis ah. Gayra mutaraatin ay gayra mutayab, aan diib iyo udgoon la marmarinin. Wa bikaafuur, kaafuurka baalki dadka dhinta la mariyana waa isticmaali jiray. Yadruxu, wuxuuse ku ridi jiray oo ku dari jiray maca aluluwa, uluwadaas cuudka ayuu mararka qaarkood kaafuur ku jiray, mar uluwadii oo cuudkii oo keligiisa, mar asagoo kaafuur lagu daray, intaba waa ku fooxsan jiray. Innaga hadda foox inaan intaa qaadano dhuxul raggu ay fooxsadaan o maryaha ay ku dirtaan aad baan ola yaabnaa, laakiin aad bay Carabta oga dambaysaa, aad bay oga dambeysaa. Waxaad arkaysaa masjidka nabiga alay salam markii la fooxinayo oo inta lagu rido idanka udgoon lagu rido, saa loo marinayo, dad daba ordi ad arkaysaa, daba ordi oo markii la gaagaaraan deena maradii gashanayo oo maradii ku soo qaadan oo arka qiiqi. Aad bay u jecel yihiin. Qofka aad karaameynaysa, aad u jeceshahay, soo dhaweynayso, cuud baalkaas fooxaasa la hoos dhigaa, aad saas yeelaan. Marka waa udgoon hadi, waa fiican yahay, wax dhibaataana ma laha. Ayib, wayaqulu, wuxuu dhihi jiray: hakada kana yastajmiru rasuulu llah, sidaasuu nabiga alayh salaatu wasalaam u fooxsan jiray. Rawahu Muslim wanasaa-i. Aluluwa alcuud aladi yutabakharu bihi, cuudka lagu bakuursado ee la isku fooxiyo ayaa uluwa la yidhaahdaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slam qaal: man curida calayhi diib, ninkii dhiib loo bandhiga oo aan ku mariyaa lagu yiri, inti xoog qofkii lahaa uu qabtay ama hoob buu ku yiri, asagoo dhan ba iska qaado, falaa yarudahu, yuuna diidin. Maxaa yeele wax loo diida meesha ma yaalo. Fa inahu khafiifu lxamli, waa culus yahay ma dhehaysido, waa iska fudud wey, jeebkaas ka gashan. Inahu asagu khafiifu lmaxmal, xumbaaridiisa waa khafiif, waa sahlantahay, culeys male. Dayib raa'ixa, udgoonkiisana waa raaixadiisana iyo suudhiisa waa udgoon yahay. Marka wax udgoon oo wax lagu naca aan lahayn, culeys buu igu keenina aadan dhehaynin. Inta badana mana sheegasho ma laha, oo ninkii cadir yar oo barafuun yar ku siiyo hadiyaa, De ku mana sheegan mahayo oo manada iyo galladaysiga inta badan kuma badna waxaasoo kale. Marka inaad qaadato oo iska isticmaashaa fiican. Waa kii nabiga ka sheekeyn jiray mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu ka xaamil miski wa naafiq ilkiir. Xaamil miski marki laga sheekeynaya waxaa le wa ima yuxdiyaka, inuu siiyaa laga yaabaa. Rawahu Axmed wa Muslim wanasai wa Abu Daawuud. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana nabiy sal slam qaala fi lmiski, miskigii buu nabiga ka hadlay oo faaliyey. Markaasu wuxuu yihi huwa adyabu tiib, waa wax udgoon, waxa ugu udgoon wey. Rawahu ljamaca ila Albukhaari wabnu Maaja. Qisuu lahaayo haweeney baa way gaabneed, markaasaa deena laba haweenoo waxay samaysatay, gaabnidii baa sho lagu ceebeeyey oo wax lagaga sheegay. Markaas luga dhaadheer oo geed ka samaysan yay samaysatay, luga geeday samaysatay. Markaasay waxay ku gurtay miskina ka buuxisay, isagana iyadana way isku shubtay. Laba naagoo dhaadheer bay dhexda u soo gashay deena maalin. Markaasuu nabig alay ka sheekeynaya, wuxuu yihi diib bay isku shubtay markuu lahaa, ya huwa adyabu tiib, diibka ugu fiican wey miskiguna. Markuu miski ka sheekeynaya, wahuwa adyabu diib. Wa can Moxamed ibni Caliyin qaala, Moxamed ibnu Caliy bn Abi Taalib ninkii la dhihi jiray, qaala wuxuu yihi Moxamed ibnu Caliy ibnu Xusein, waa Moxamed Jacfar Albaqir, Abu Jacfar ninkii dhihi jiray wey. Abu Jacfar Moxamedkan Moxamed Albaqir baa la dhahaa, Moxamed Albaqir. Marka qaala wuxuu yihi sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata radia allahu canha, akaana rasuulu llahi sal slam yatadayab, nabigu ma isdiibeyn jiray? Qaalat waxay tihi nacam haa, bidikaarati diibi, diibka ragga. Ha, dikaaradu waa dikaara waxaa la dhahaa diib rijaal. Bidikaarati diibi, diibka raggu ismarin jiray nabiga alayh salam. Waa la kala leeyahay, kuwa haweenka ay leeyihiin, kuwa ragga ay leeyihiin. Almiski walcambar way sii sifaysay, sii tilmaantay miskiga iyo cambarkaas oo ragga ay isticmaali jireen ayuu isticmaali jiray. Rawahu Nasai walbukhari fi taarikhihi, xadiidku daciif weeyaan. Laakiin nabigu diibka aad buu jeclaa sala allahu aleyh waalihi wasalam. Waa soo maray tilmaantiisa in waxyaala u jeclaa ay ka mid aheed, isagoo haddana dhididkiisa uu diib yahay o udgoon yahay ayuu haddana diibka isticmaali jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allah alay slam qaal ina tiiba arijaali, ragga diibkooda ay loogu talagalay sifa ahaan iyo tilmaanteeda haddii lagu sheegayo, maa dahara waa waxa muuqda riixu udugiisa, midka udugiisa uu muuqdo oo suudhiisa udgoonkiisa uu kafku siin wey markaa ag maraysaba, kaasaa raggu ay leeyihiin. Wa khafya lownu, midabkiisana uu qarsoon yahay oo wax birbirqaayo o dhaldhala. Ila waxay isticmaali jireen wax burcad ahaana. Diibka naga hadda iska biyaha ahe inta badan kuxuulaadka u badan ma aheene, diib wuxuu ahaan jiray wax burcadkoo kale ahoo lismariyo ahaan jira, lagu dhaashado. Walidalika Caaisha waa kay dhihi jirtay kuntu udayibu mafaariqa rasul sal slam, markaasi waxay dhihi jirtay wabisa tiib inaa arkaad moodaa cadidii wuu caddaay, wuu iftiimi jiray. Marka maa dahara riixuhu, udugiisa waa inuu muuqdo, wakhafiya lowna, midabkiisasa uu qarsoon yahay oo aad maarata u muuqanin. Wa tiiba nisaai, haweenka diibkooduna maa dahara lownuhu, midka lownkiisa midabkiisa uu muuqdo, wakhafiya riixu, udugiisasa uu qarsoon yahay. Haweenka waxaa la rabaa inuu barafuunka ismarinaya markay baxaan iyo aan aad looga udgunin ayaa fiican, oo aanan suuqa laga markay wadooyinkii ragga ajaanibta ayna ursanin ayaa fiican. Bale taa waaba la nahiyo, xadiis baa ku soo arooray nabiga alay slam inuu diiday in haweeneydu intay diib ismariso ay banaanka u baxdo oo deena ragga ay ku fidnayso. Arrintaas nabigu waa ceebeeyey sala allahu aleyh waalihi wasalam. Rawahu Nasai watirmidi wa qala xadiidun xasan saxiix ligayrihi wey. Baabul wuxuu ku saabsan yahay aliطilaau binuura, nuurad baasha la yiraahdo in la isku dharoobo oo waxyaalaha timaha laskaga jaray ka midaan jirtay baasha nuurada la yihahdo, oo intii la mariyo qofka jirkiisa mariyo, markay ku angegto timiho dhan bay jaf siisanaysaa oo la kacaysa. Can Umi Salamata ana nabiy sal slam kaana wuxuu ahaa ida talac, marka uu ku dharoobayo bahasha nuurada ismarinayo, badaa bicawratihi, horta cawradiisu marin jiray jirka inta cawrada ahee bayna surati warukba, intaasa wixii timaa uu iska marin jiray. Fatalaaha binuura, nuuradaasuu deena ku dharoobi jiray oo marmarin jiray. Wasaa'ira jasadihi, jirkiisa inta ka soo hadhay ee inta cawrada mooyeen inta kalena ahluhu, ehelkiisa umarin jiray, ehelkiisa umarin jiray. Inta cawrada asagaa marsani, inta kale udhihi jiray kale mariya marka madaxa, dhabarka iyo meelaha kale. Rawahu Ibnu Maajah, isnaadkiisa inqidac baa kusugan, xadiidka daciif weya. Wallahu aclam, sala allah.